Heestaana la iisoo diray, ani ma ogeen inayba jirtaba, warba uma hayninba.
Anoo weli gaban yaro, gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahay, anoon guntiyeelan weli iyo hadduu guudkuy caddaaday, dhaciyo duluf aan damayn, garaayuus baan ku korayo. Habeen labadiisa gelin gigiyo qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxayaan, hurdada gami waaye jiifka, hadduu galow meelka yeedho dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadnuhu, waxaan galabsaday dado waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan. Habeen labadiisa gelin gigiyo qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxayaan, hurdada gami waaye jiifka, hadduu galo meelka yeedho dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadnuhu, waxaan galabsaday dado waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Heestaana la iisoo diray, ani ma ogeen inayba jirtaba, warba uma hayninba. Marka ninkan wuxuu yidhi waa qarxaynaa, sababta u qarxaynane warba kama haynaba. War ninka in laga dabageeyo u baahan yahay. Okay, taariikhda rasmiga anaa ku haya, saaxiib, sababta u qarxaysid. Kulligiin soo dhawaada, wax la qarinayo ma jirto. Okay, waa idin wada salaamay, kulligiin soo dhawaada. Sababta Hawii uu sii qarxooyo wadaad oga hadlayn, horta wadaad maa jiro iikan anaa idin sheegaayo, laakiin realityga kusoo dhawaada. Okay, welcome to the reality. Saaxib, sababta u qarxaysid aan kuu sheega. Marka ninkan wuxuu yiri waxaan gow iyo gacd ugu haayo waa ku garaadsaduu yiri, garaan ku yeeshay, meeshaan madaxii ugu caddaaday, weli sidii ay kusii socotaa. Sababta ugu sii socota mataqaanaa? Okay, sababta ugu sii socotaan kaa dabageynaa. Marka sababta ugu socoto waxay tahay, saaxiib, horta hore hurdada ka kac. Okay, meeshaan godobaa la yska galay. Godobta la yska galaana waxay tahay, aniga waxaan maqal ku ahaa oo aan markhaatina ka ahaa tii Hargeyso. Okay, tii Soomaaliya Muqdisho dhexdeeda ka dhacdayna markhaatiyaan ka ahaa. Okay, buugaan ka akhriye iyo joornaalaan ka akhriye iyo niicdaas ma jirto, waan taagnaa. Ismaaciil Maxamed, soo dhawow, waa ku salaam walaal. Gayre, Gayre, waa ku salaamay adine. Giire miya? Oh, Giiro Cabdi Cabdilas. Oh, af Soomaali makasaayi, maxaa waa inaa ujeedinaa laga yaabaa. Cabdicasiis maa ka wadaa? Okay, Sahal, kulli waa idin salaamay, soo dhawaada. Marka waxaan kuu sheegayaa horta horeeta in yaroo kooban, maadaama caqli buuxa aanan lahayn, laakiin waxa intaan ka xasuustaan kuu sheegaya tii Hargeyso. Okay, Hargeyso dowlad iyo shacab jabhadaha isku qabsaday. Okay, markii la garaacayo oo la bambeynayo oo la gumaadayo oo wax walba lagu sameynayo, Muqdisho waa laga dhex adeeganayo, waana aroosyaa ka jira, siyaaraa ka jirta, tacsiyaa ka jirtay, normal ay ahayd. Waxa la dhameynayan dad Soomaaliya ahaayeen, walaalihiinay ahaayeen. Hal xabo banaanbax u sameeya ma jirto. One day cid shaqa uga baaqata male, hal wasiiro iska casilina keena, because waxa ku dhacaya Hargeyso Isaaqaa keligiis madaxa saarta. Waryaa Isaaq, horta horeeta adi gardarada iska dhaafbal. Kaligaa meesha ma deganeen, Soomaaliya kula deganeen, Hawiyaa kula dhamaaday, Daaroodaa kula dhamaaday, Raxweynaa kula dhamaaday, everybodyaa kula dhamaaday oo kula jabay. May maqashaan horta? Okay, Hargeysa madaxaa leesla galay, ciidan iyo waxaa isku qabsaday jabhad. Taas garay u leedahay. Wixii gaaraba Hargeyso wax waa gaareen, laakiin Burco meesha la dhaho, Burco maxaa lagu sameeyey? Burco naag umul ah iyo cunug 3 jir ah Hawii iyo Jareer Weynaa ku wasay, naftan uga gooyay. Okay, wax allaale iyo wixii gabar lagu kufsaday Burco, Hawii iyo Jareer Weynaa iskale. Jareer Weyn weligiis xabad ma qaadin. Hargeysa sadkiisa kusoo fuqsaday. Okay, Burco welibo misfahne nagta iska geliseen. Maxaa Muqdisho ka qabanayseen iyo dhanka koonfur? Caadi noloshiina ahayd.
One day ma isbedelin. Iskuulaan dhiganaya, sidii u socday, telefishinada sidii u socdeen, raadiyaalka lagama sheegin. Maxaa Aamino Cali, maxaa tiri? Been maaha. Okay, soo dhawow abay. Wax iska bedelay male. Waxa la xasuuqayna dad Soomaaliya ahayd. Yaa sameynaya? Dowladda meeshaas ka tirsan iyo shacabka degan meeshaasayti. Walaalihii naftaa laga wada gooyay. Laakiin wixii wasme reer Burco, Daarood maahin, Hawii iyo Jareer Weyno. Taariikhda aqaldino waa qoran tahay. Wixii la fuula Hawiya iskale, anaa hadda kuu sheegaya, ma garatay? Marka dadkaasayti markii kadabkooda la gooyay, iyagoo qax ahay noo imaadeen. Maxaa samayseen? Xitaa tuugsi ma aqoon. War noo dhiiba ay dhihi jireen, markaasaa lagu qosli jiray. Saas iyagoo gacmo laalaaday imaadeen. Wixii Etoobiya iyo dhankaas gali karana waa galeen. Maxaa la sameeyey? Xabada keenta markaa dhahna, maxay dhihi jireen? Xabada sugto. Hadda way nagu timid. Marka Daarood sameeya, Hawii sameeya, wixii sameeyey taas xamarteedii aan kuu sheegaa. Marka wiilkan because wuxuu leeyahay gawaa igu socotee, intee igaga yimid? Waxa meesha lagaaga yimid, saaxiib, anaa kuu sheegaya. Okay, 91-kii markii la gaaray, qole Hawiye la dhahaa waxay tiri waxaan ridaynaa wixii la socdaybo. Jiniyaa la socday, laakiin jiniya waxay dhaheen waxaan bixinaynaa dowladda Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Maxamed Siyaad Barre la ridaa sidii laysugu ogaa ayaa waxaa loo bixiyay dadkii Hawiye iyo Daarood. Hawiye iyo Daarood markii loo kala bixiyay, maxaa dhacay? Marka dad masaakiin ah oo isu maqade ah oo dowladdiiba Maxamed Siyaad Barre Daarood ahaan ugu baahnaa oo aan waxba haysanin ayaa la qalay, waa la fuulay. One second, wax yar albaabkan furaa, soo noqonaa. Hello, I'm back. Okay, taariikhdan kuu sheegaa. Taariikhda say u qoran tahay idinkaa yaqaano, saa u qoranaysiin idinkaa yaqaano. Laakiin tii dhacday, wiilkan maxaa idaaray dhahooyaa, mogtahay? Waxa ku daaraan kuu sheegaa, saaxib. Dad masaakiina oo Soomaali ah, okay, oo walaalaheena oo deris ah oo maxaan ku yidhaahdaa, dee reer tabareed qaarkood ay yihiin oo Hawiyaha magaalada degan ay ka lacag badan yihiin ayaa Daarood ahaan loo bursaday. Waa la wada qaxay. Markii qabta dhacday, markii la wada qaxay oo lasoo noqday oo magaalada lagu soo noqday oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ee baxday, markaas waa markay fidnada bilaabatay. Hawiye maxaa samaysa magaalada Muqdisho? Daarood waxaa uga gurbisay sidii masagadii, laakiin baxa ma dhihin, xitaa goboladiina aada ma dhihin. Waa wada biraynayseen. Soomaali ma aho? Walaalihiin ma ahayn? Wiil yar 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 ah oo 13 jiro ah oo iyagoo meel ku maqan waalidkood kasii qaxay oo maxaan ku yidhahdaa, dariska ay haayaana, dariska inta laga xoogo qoryo loo qaataa la toogan jira. Madaxaa ka toogateen, runta sheega. Okay, waxaa toogateen waayeelo la qaadi waayo oo guryihii looga qaxay, inta la fuulay aa la dilay. Habar 90 jir ah ooba dadkeedii ay qaadi waayeen oo laga cararay oo guri looga tagay oo 3 biri qataneed. Hawii maxaa samaysa? Waa fuushay, waana dishay. Okay, waxaa waa isku habar wacatay. Haddana dhinacaan oo Afgooyaa ka bilowday. Maxaa tiri? Foqoshaa timidaa tiri. Waa la bursaday, waa la bursaday, waa la bursaday, ilaa Kismaayaa la geeyey. Intana badaa ka jirto, intana Hawiyaa ka jiro. So shacabkii meeshaas deganaa maxay sameeyeen? Adoo wasan inaad dhimatid iyo inaa adoo caadi ay dhimatid, labadaas go-aanay gaareen. Hooyo iyo ilmaheeda inta israacayaa badda galay. Marka ilaa hadda waa la sugooyaa leh. Marka halaha yariiska ma aragta oo lee Kenya laga gaday nanana 20,000 oo Daaroodaa ku dhamaatay iyo shacab kaleeto oo Hawiye fuuloogooda ka cararaa, because markuu ku fuulow ku dilaa Hawiyo, nacalatullah caleyk. Okay, hooyo sideedeeda cunug badda ku maqan yahay aa maanta Canada joogto oo America joogto. Aawa yaa u hadlay? Yaa xaqeeda siiyey? Gurigay ka gadatay, shaqadii ay shaqaysatay aa Hawiyo billaqa ku haysataa. Nacalatullah caleyk ya akhay. Runta baa la sheego, runta baa la sheegahe. Axsaankay isu samayseen. Marka Hawiye marka intaa Daarood ka goysa, adaa iska gooy. Markaa soo noqotayna Ilaa maantay ku haysataa. Marka maxaa tiri? Maxaa laygu qarxiyey? U sheegno ilmahaaga waxaa samaysay. Afar dabaq oo biyaane ah oo Muqdisho ku taalo, okay, naag barofesoora, ninkeeda barofesoor ahay oo iyadana gynecologist ay ahayd oo Raxaweyn ay tahay, aa ninkeeda inta la dilay, iyadii ilmaheedin daaqadaha ka daateen. Afarteeda dabaq UN ay ka kiraysan tahay, Habar Gidiraa haysato, iyadana balabalay uga hoos dhisan tahay. Roob haddoo imaadana waa qaadaa, dabeyl hadday imaatana waa qaadaa. Afarteeda dabaqne meeqaa lagu kiray? $2,000 a month. Yaa qaadanooya? Habar Gidir. Habar Gidir admaa iskale meesha, naclatullah caleyk. Waa qarxay marka, mac sokorayna kugu tahay. Waraa kuwaan Hargeysa joogo, waa ka xuna, waa ka xuna, waa u dhehaysiin. Mac sokor dhah yaakhay. Aaw BK wuu ku saxsan yahay, waa apologize u siinaa. Mac sokoray ku tahay Hawiye, mac sokoray maalin walba qaraxdana mac sokoray kugu tahay. Naclatullah caleyk. Waa lagu baryaa. Waryaa reer Muqdisho, aroosad qabteen, waa maxay tahay? Footballkiina caadi u socdo, telefishinadiina caadi u socdeen, wax walba caadi u socdeen maalintii oo Hargeysa la bambeynayo. Why? Waryaa boqolka ugu horreeya dhiman laheed haddaa soo wada banaan bixi laheed. Dadkeena wax saas loo galaya, dowladda ka hor imaan laheedeen. Boqolka ugu horreeya bisuu dili lahay Maxamed Siyaad Barre, because wuu ka dad jeclaa, laakiin madaxa markii dambe jugka qabiyey. Maxaa uga hor imaan weyseen? No, you didn't. Waa enjoy garaynayseen, sax? Hargeysa hadda sorry aaba dhehaysiinba. Why sorry u dhehaysiin? Fuck you dhe, mac sokorna dheh. Okay, maxaa ku samaysay Daarood marka Hawiye? Maxaa ku samaysay? Maxaa ku samaysay? Badiyaa ku xaaqday. Ee baddi waa gadaayiin because xusuus darro waa halahaas, waa in laga bixiyaa Soomaaliya qaaradeeda. Why? Because badda way ku dhinteen, way ku dhammaadeen. Ma fahmay? Soomaali badanaa ku dhimatay, waa xusuus xun intaasay ti. Dhinacaana Hawiyaa kaa jiro, dhinacaana badaa kaa jirto. What choice do you have? Laba joorab waa dilan tahay. So laba joor haddaad dilan tahay, marka maxaa soo baxaaya? Hawiye inuu kuwa soo ku dilaa. Ee baddana waa ku dilay. Kee dooro leed? Aniba baddaan dooro lahaay. Waa la galahe badda. Shacab badanaa ku dhammaaday oo Soomaali ah. Kenya maa laga gaday? Sadaqa in loo siiyaan baan aaminsanahaybo. Ha la siiyo. Waayo adigaa geliyey dadka. Maxaa tiri? Baddaa la soo celinaa, guryaha billiqan soo celinoo Hawiye oo dhididka bini aadanka ay ku gateen, dhididkooda ay ku gateen moogido. Billiqan soo celi, ad badda ii soo celin Hawiye. Haba iigu doodinba bad, badda iska dhaaf. Guryihii billiqada oo warqadahooda weli la wato la ii soo celi. Anigoo Hawiyaad i dhacday, Xaafaa i dhacay oo haysta dhula ani le madaxweynaha Habargidir, naclatullah caleyk. Abgaalaa haysta dhulkayga. Maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa, muxuu ahay, Daahir Sheekh Cumar. Calooshiis intay dhantay, inta xaaraanaa ka buuxdo. Abgaal Casmaan Wacaysley dheheen. Maxaa u dhiibay dhulka oo ani leeyahay? Mareexaanaa iska lehe. Mareexaa xoolihiis yaa kuu baneeyey? Naclatullah caleyk. Xayawaan yo xayawaan ku dhalay. Waryaa markay ummadda shaqaysanaysa dameeraa waday, haddana dameerkaa diyaar ku eno ma aha maho. Shaqayso, xoolaha dadow iska soo celi. Laakiin sababta u qarxaayo male inta microphone ii soo qaadatay, waxa u qarxaysid waa good reason. Mac sokorayna kugu tahay, qarax sugaadna tahay. Majaarteen soo dhacni, maxaa iga qaadaya? Hawiyaan kula ah, xaasidnimo aan Hawiye ugu jiraa. Kaal adiga bixi, xooleygan xaaraanuu kaa yahay. Habarteedayna ka tahay. Maxaysanaysa saaxiib? Habar saas le usii qarxay, tabtaasa usii qarxayaan ku dhahay. Ceec soo dheh. Waraa ree waqooyi meecaa barateenba idinkee. Waraa aroosyaan qabnay iyo xaflado maalmaha idinla oo idinla biraynaya, markii idinla bambeynaya xafladaan qabnay. Dhigta xafladano mar alla markay qarxaan, dhigta xaflado. Waay raallaha waa idinla dhahaya. Shacabka Soomaaliyeeda dhulka idinla galay, dowladdeedin dhulka idinla gashay. Waay sorry istaaheshiin ma la dhihi waayo. Macsokor dhahahe marka anaaba la taagan macsokor. Waay hantideeniyay dhaceen. Iskoolaan lahaa, dugsiyaan lahaa, programyaa ii socday. Ninkii yaqaanaa yaqaana, Iftaxyaa Zamzam waa sugaayey. Waxaan sugaayay Qaraj Walam Yacud. Ninkii yaqaanaa yaqaana, programkaasaan la socod. Maxamuud Miraan dhiganaay, af Carabiga waa aqaanaa, ma fahantay? Intaasoo dhan anoo la socdo, hal mar zam maxaa jiro? Daaroodaa lagaa xoreeyey. Haye, soo shidahe marka filimka Hawiye, telefishinka aaw ma leh, dugsiga aaw ma leh, iskuul aaw ma leh. Anaa iga xoreys miyaa? Marka maanta madaxweynew kuu yahay, maxaad la niic leedahay marka haddana?
Weli waa sii qarxoysaa. Maxaa tiri culummada? Heesta waxaa ku jirto culummada may noo kacaan. No, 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 saaxib, mooriyaan Daarood waaye. Sidii lagu gubi lahaay oo lagaaga aarsan lahaay baddan ku shubin oo asi dadkiis. Adina hilibkaaga laamiga ka gurbinay, hilibkiis, hilibkaaga ma aragta, ilmahaaga hilibkooda aad dariiqa ka fufuqsanay. Haddii kale soori dheh, hantidiisa sii, isku taga labadiin Hawiye iyo Daarood ee reer waqooyi usoo tacsiyeeya. Ma diide saana isu daba soconay, hayla meeraysata. Marka baash aa wixii mooryaanta dhaleen igu waala adna ilaa runba laguma sheegin, isbaaraa lagugu soo goriyey, guri billaqaa lagugu dhalay, xaaraan iyo beenna waa lagu baray iyo cay. Soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Marka wiilkan maskiinka oo mikrofoonka inta loo dhiibay maxaa la ii qarxinaa dhahooyo, saaxiib, aabbahaa ayaa ummad Soomaaliyeed oo maxaan ku yidhaahdaa xaq leh oo wadaniyiin ah oo Somali citizen ah inta qaaday badda ku shubay kana soo tegay, sax? Marka kaas wiilkiisii ayaa mooryaan cusub inta soo noqday, gar dheer kuu soo samaystay, bugaag Carabi kuu soo samaystay, maalin walba geeskaa gubooyo. Adkaysi hee. Marka maxaa dhahda Aamino? Hawiye waana maqlaa maa tiri? I don't give a shit. Ani anaa Hawiye ah, runtan anaa kuu sheegaayo. Marka dadkaanayti oo maxaa dhahaayo ii sheeg, wuxuu dhahay qaraxyuu ku farxay BK. He has got the right to do that, why not? Anaaba qoslooy be, anaa qoslooy. Why? Because aaw iskoolkaygi, gurigayga aaw, dalkayga aaw, aaway aawa dhaxalkayga hooye aaw? Ma jirtaa? Waxaa haysid malno. Marka islaamihii iyo gabdhihii iyo yaryaraa ma aragtay aa jarjaraysay oo saas aa u jarjaraysa oo dariiqada Xamar aa ku jarjaraysa, because Habar Gidirta iyo Abgaalka jarjaraayay kooytay ahaayeen, baadiyay ka imaadeen iyo gobollada. Laakiin cunugta yaroo la xoogaayay oo la xalaaleynaya xitaa in la xoogo, Xamaray ku dhalatay. Iyadoo Xamar ku dhalatay oo ku kortay in lagu dhex dilo, Soomaali kale ku dilo oo ku diina oo ku luqada oo ku dad ah, aad baan usoo dhaweynaya. Maxaa u qarxaya dhe? Marka ani weydii hadda anaa kaaga jawaaba. Maxaa u qarxooyaa dheh? Waryaa, runta sheega, bahashan naga soo gabagabeeya. Haddii kaleeto unsi ay noqotaan ku dheh, unsi Allah caraf badanaa hilibka oo Hawiye marka jidka laga fujiyo, maaragtay u farxamaan. Waxaan ka helaahe mahaanaa bug tiriya xaggaadaa bug ka daba tiriya aa buke. Markaa badda ku shubaysa adig maxaa malaynaysa? Bahalo miyaa? Bahalo Soomaali ma aheen? Maxaa u wadataa maanta? Derbi dheer inaad ka dhisatid eed mogtahay. Cumar Xabsi, maxaa sheegaysaa? Dar Alla ku deg. May, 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 boorna ahaayo. Boornaha caadaha layskaga tumo, okay? Caadaha layskaga tumo boornaha. Hawii Daaroo dagaalkaa u dhexeeya. Shalay Isaaqa iskugu tagteen, Isaaq iyo waqooyi waxay tahaybo. Maantana idinkaa isku soo noqday, waa iska goyseen bahasha. Kabacdi markii Daarood farqamay, waxaa iskugu imaatay haddana maxaa la dhahaa, Hawii dhexdiisa kaw ii karta waa iska siiseen. Tii Isaaqaa kuu hartay, tii waxaa kuu hartay Daaroodka. Hawii waa gacan gashay, aqligina waa ka jiran tahay. Raalli ahawdina waa lagu kari layahay. All you have to say is sorry, okay? Nus booska billaqadan iska soo celi, because see xaq u dhicisaa? Bal horta sidee xaq iyo xaq darro u kala dhicisaa? Nus boos bililiqa ahaaba nafta kaaga dhacday ilaaliskeedii see u bixinayahin? See u garsooree xaq horta? Maxkamadihiina waa tuugo, masaajidadiina waa tuugo iyo been iyo qarax, dowladiina waa been iyo tuugo. Dee aabihiina wasadee. Marka gubta war usoo badiyo bahash aawo wahaabidi kufaarta ahayd, war kaale usoo badiyo gub. War saa ugu qoslaan ku dhahay, waa yaabtaa. Maaha maho xoolaha islaameed iska soo celiya, soorin dhaha walaalihiin. Ninkii go-ayna ha go-o, darbi dheerna ha dhisto, okay? Ana haddaa lacala ay noqoto inaa Xamar tagaa, darbi dheera isaga soo wareejin laha. Waxaan dhihi lahaa jidkaan noo Hawiye, jidkaan noo Daarood, maba soo mari kartiinbo. Dulanka Isaaq oo ka bilaawda waxa lagu sameeyey, Isaaq waa u ogolaa jidkaas inuu soo maro. Xabad la iska qaadaa ma jirto, because Isaaq Soomaaliya oo dhanaa dulmisay, because mid ku daawaday iyo mid dilow noqday. Laakiin labadiinaan kaleeto macsokor gardaradii aa ku heshiiseen idinka dhex qaraxday. Maanta yaa ku dambeeya? Laakiin Hawiyaa ku dambeeya. Aad baan usoo dhaweynaya. Marka wiilkaa miskiinka oo dhahaaya maxaan galabsadoo la ii qarxinaa, in runta loo sheegay ahayd.
Dhegayso. Xabadaasi qaadimaa.
Anuu weli gaban yaro, gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahay, anoon guntiyeelan weli iyo hadduu guudkoy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galayuus baan ku korayo. Anuu weli gaban yaro, gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahay, anoon guntiyeelan weli iyo hadduu guudkoy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galayuus baan ku korayo. Habeen labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxayaan, hurdada gami waaye jiifka, hadduu galow meelka yeedho dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadno, waxaan galabsaday dado waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Okay, ma garatay? Wiilkaas inta wuxuu leeyahay waxaan galabsaday oo layga goynaya ani ma garan. War heedha, waxa lagaa goynayaan kuu sheegaa. Okay, dad barfasoore ah oo madax ah oo sharaf lahaa oo culummo leh oo wax walba leh oo Soomaali ah ayaa maxay ahayd tole. Suleymaan Idoor, waa ku salaamay walaalkiis, soo dhawow. Ayaa maxay ahayd tole inta qabiil Daarood la dhaho inta lagu bursaday aa Utaanga la geeyey. Markaasaa lugaha intuu dhuudhi ka galay, okay, lugaha intuu dhuudhi ka galay ee saas u shabinayaan, harqaa inay tolaayaan umalaysaa, ee saas u shabinayaan, taxsiga ka celinayaan, intuu far walba inta dhuudhi ka galay oo intaas la ekaatay farti. Okay, qol yaroo baalmakuuti uu ku jiraa. Markaasaa sigaarki intuu tuuro caro darteed, markaasay xaafadda dhan gubataa, markaasaa wax kaas sii gubtaan maalin walba, habeen walba rafaadka musqusha safaa loo galaa, biyihii safaa loo galaa. Anaa jooga Utaango, anigaanaa joogay. Waay aan Utaango u imaaday? Hawiina ixoogaa laygala soo rooray, because waxa dhaafay male. Idinkii Daarood inaad soo qaxdeeno anaka nala dhehen ma umalaysaa? Kulligaa waa nala xoogaay. Gabdhihii Hawii waa la xoogay, ree Xamar waa la xoogay, masaajidadaa lagu dhex xoogay weliba. Maxaan galabsaday maa tiri? Anaa kuu sheegaa runtee, soo dhawow he, because inaad dhalataa laga yaabaa nusboos billiqe eh oo aadan war u haynin waxay galabsadeen dadkaaga. Okay, Xakamaawi, Xakamaawi Burcaawi, waa ku salaamay in adeer, soo dhawow. Kulli waa idin wada salaamay. Masaajidadaa loogu daba tegay, waa la xoogay dadkii, waa la furtay hantidoodii, waa la qaatay. Utaanga anaa arkay, anaa imaaday. Yaan ku arkay Utaanga mataqaanaa? Anoo suuqa weyn oo Utaanga, ninkii yaqaanaa yaqaano, suuqa weyn oo Utaanga Banaadiriyaan deganeen meesha oo waxaa imaaday, ii sheeg, Utaangada weynaa imaaday. Anoo lugeynaayo ah waxaan maqlay islaam dariskeena ahayd oo eeda Dhuuxal dhahay, ninkii yaqaanaa yaqaano, ayaa hadalkeeda maqlay. Waa istaagay, dhinac uu ka yeeray ma ogeyn. Okay, iyo Daarood ahaanay usoo qaxdiya, anigana waa soo qaxay, meeshaan isla joognaa. Kabacdiyaa markaa codkeeda maqlaa, waxaa iri islaantaas waa kasaa. Gabadha ila socota waxaan dhahay, sug, codkaas waa aqaanaay. Markaasay tiyaan sugay, haddana islaantiyaa mar kaleeta hadashay. Markay mar kaleeta hadashay, waxaa iri meeshaan waa meeshay ka hadlayso. Waa soo galay, buush yaray furatay oo adiga ula saas inta loo laalaabay baalmakuuti ah, saddex garays iyo waxbaa u surnaa ay ku gadgadaysay. Qof active ahay ahayd oo xalaal quudate oo weligeed shaqaysanaysay ahayd, laakiin gurigeedii iyo maxaan ku yidhahdaa xaafadeedii iyo dadkeedii iyo tolkeeda Daarood ahaana looga soo bursaday. Okay, markaasay ti maxaa dhacday? Waa u galay, waxaa idhi eeda Dhuuxo. Markaasi markay aragtay ee intay ifiirisay ay tiri, naama anaa riyoonayo mise gabadha meesha way taagan tahay? Gabadhan way taagan tahay layiri, la hadal, naago badanaa la joogay. Markaasay tiri, ma Ayaan Xasan baa? Haaya ir, Ayaa Xasan waaye.
Meeshii oohin kusla fadhiisatay. Eedo Dhuuxa weli waa noosha, Americay joogtaa. Way ooysay, kabala-aanay soo baxday. Waxay tiri, "Hooyo iyo aabbo maa kula socdo? Igee gurigi." Meeshay hooyo waxay tiri, "Xasan Qaasin iyo Fartuun Cali Amiir meeshay joogaan igee, ee kaba uma wadatidaa," eri. Markaasay tiri, "Shaqo kuma lihi." Iyadoo ooynayso soos iigu duubanaa eri, "Hooyo ilama socoto, habarirteedaan la socdaa." Markaasay intay isoo qaaday buushka ifariisisay, waxay ii dalabtay, dadkii yaqaanaa yaqaanay, afakaadho iyo beeshin laysku shiiday oo qaali ahaa de buushkeeda kala bar inta taalo bakeerigaas ay taa ka qaalisan ee ii gaday. Maxaa ahayn? Derisa ahayn. Maxaa iigu sheekaysa Hawiye lacollaytan miya nac animaa ka oysiiye Eedo Dhuuxo. Labadeeda gabdhood isku dugsiyaan ahayn, isku faca ahayn, laba gabdhooday lahayd. Okay, walaalahay ahaayeen. Maxaa ku samayseen? Islaan kaloo xaafadeena waxaa jirta, iyadana xaafadeena dadkii deganaayay aad yaqaano oo Xaliimo Cadey gabadhii la dhahaay. Xaliimo Cadey markaa Hawiye kusoo qabsadeen, iyadoo Baydhabay u qaxday islaantaas. Soo noqodkii iyada iyo walaalkeed iyo ninkeeda wada socday. Odageeda traffic uu ahaa, maalintii dhan qoraxda aragtay wuxuu taagnaa traafikada, iyadana buushay shidi jirtay, macaash waxa la dhaho oo Xamar laga shido ee shidi jirtay. Naayaa kala dooraa la yidhi, ninkaaga ama walaalkaa, hortaadaana ku dilaynaa. Markaas intay labadooda fiirisay, ninkeeda Axmedaa la dhihi jiray, Axmed Traffic, wuxuu yiri, waxay tiri, "Axmedow, aabahay wiil kale iima dhalayo." Markaasuu yidhi, "Aaqiraan kugu sugayaa." Waayahay. Walaalkii wuxuu yidhi, "Ii ilaali Xaliimo, weligood ilmo ma dhalin." Asaga yaa baas lagu kala jeexay, iyadoo waalanay joogto xaafadeena. Yaahay anaga guri kale umaba labee, guri kale umaba labee. Ehelkii ummaddii waa isku dirteen, ummaddii waa halaagteen. Hawiya, Hawiyaa dhacda, Hawiyaa dishay, ummaddii kalaa dishay. Intee u socotaa? Marka dadkaanayta microfoonka beenta loo soo dhiiba, ma aragti oo dhahaayo waxa nagu dhacay manaqa, waxa kugu dhacay waa kan, waxaa samaysay waa tan. Okay, baddaa raacaysa dad guryahoodii iyo hantidoodina waa haysataa. Maka baxee? Raali ahaa, ma lagaa helaa? Horta soo celi billaqada, billaqadii Hawii dhexdiisaa lagaa la'yahay. Koo Daarood maa dhiibay? Naclatullah caleyh. Marka ha dhihin been, ha sheegin Daarood, adina diin ma wadid. Okay, jabhad Daaroodaa nahay oo aarsasho u socota dheh. Wahaabi oo dhan aarsasho u socdaa, waan soo dhaweynaa. Aqri qaraxyada yaakhay, masaajidada u dhis, say isu qarxin lahayn, isu gubi lahayn, gacantooda le iskugu sheeg, ha isgubaan. Reer Hargeysa soo alalaasa yaakhay, alala soo dhaha. Maxay tahay? Raalli ahaw, raalli ahaawdo. War calool jileecaas naga daaya, waaba edab daran tihiin be. BK aad bursana, waa bursana BK, BK xur waaye. Ma aqaano BK, laakiin sababta u dhahay sorry aaban garanayninba. Fuck you dheh. War mac sokor haddaa qaraxdaan, iyagaaba raalli ku eba galabtii inay hilibka ilmahooda ku uunsadaan, ilaa hilibkii oo gubtay oo laamiga ku dhadhegan ayaa urkiisa daaqadaha uga soo galaa. Hawey waa ku uunsadaa, uunsama ii shidido ii kalaa soo qaatay maarkino beeraha islaameed ka baxee. Hawii beeraha islaam, beer tabcadow ma taqaanid. Niman oo jareer weyne aha lugta kaaga xirno, beerta xoog aa uga dalbataa oo cabsinimo addoonnimo aa ku haysataa. Ilmahaagi lee soo duuba videogaas, waana yaalaa, UN kana waa loo gudbiyey. Beriira ayaan hore markii lagugu bambeynayn addoonadaasaa lagaa fujinaya, because nin Soomaali ah waa jareer weyno. Okay, walaalkay waay, addoonkuu ma aha. Adig inaad beertiisa qabsato ood isagina addoon camal u qabsato oo isaga kuu falo, akhas caleyk. Goormaa Soomaali Soomaali addoonsatay? Jareerkeeda waa Soomaali, caddaankeeda waa Soomaali, inta Soomaaliya joogtana waa Soomaali. Adi maa dad addoonsanaa? Xoolahooda maa ku addoonsanee? Been ha sheegin yaa akhi, been ha sheegin. May addoonsiga heerkaas intaas la eg iyo gumaysigaas maba gaarsii kartid be. Maxaa tahay tuug leebataa shal soo galee? Marka inta microphone soo qaadatiino, maxaa u qarxaynaa? Sababta aan u qarxayno maxaan bi'inay ha dhihin. Waxa u qarxaysid ummadanaad badda raacisay. Shalay Hargeysa markay gubanaysana waa baadhigaraynayseen, waa adeeganayseen, waa is aroosayseen, footballaa fiirsanayseen, farxaddiina idin jarneed. Hargeysa iyo Burco, reer Burco iyo reer maxaan ku dhahaa oo soo dhawaado, madaxda Daarooday ahayd, sax? Ciidamada laakiin Hawiyay ahaayeen.
Waxa idin oo reer Burco naagaha umulaha iyo ilmaha iyo waxa wasaaya taariikhda ay ku qoran tahay Hawiye ahayn iyo Jareer Weyno. Okay, haddana Habar Gidiraa ka goyso Jareer, horta Habar Gidiraa kaaga aartay. Okay, beerahooda inta la tagay aa la fuulay, aa la gubay, naagahoodii, carruurtoodii, nimankoodina aa la yidhi qasab ku fala beerta. Okay, xaqaaga wuu soo baxay, laakiin maalin allaale iyo maalinka koonfur ka maqashid qarax, makarfoona xira yaaqe, xaflado ku tuuro. Excuse me, baryo maa jirto? Yaa lays addoonsanaya? Yaa addoon ahaan jiray? Maxay tahay wax layska baryaaya? Markaasaa ani iisoo qaaday miya? Maxaan bi'iyo leyga haleeyayo oo waxaa u qarxaysid anaa ku sheegaa nusboos billiqa eh ka bax. Midaa bari ku baahan, midaa Hargeysa ku baahan, midaa waxa ku baahan Xamar dhexdiisa oo xoolihiisa aada haysataa. Hawiye xoog aad ku haysataa, Hawiyaha dhexdiisaad dhacday. Hala isla xisaabtamo. Soori dhe, xoolaha dadowna iska dhiib. Inta dhimatay oo faracoodii dhan ay go-een ha kuu soo haraaya, intaas Allah kugu anfaco. Billiqadii aad shalay aruursatay, lacagtii aad ka samayso ku gado, ana xitaa igaga gado, anaa diyaar kuula eh. Laakiin inaad qasab ku haysatid, nabad ku seexatidaa, habarteeday ka tahay. Faracaaga xitaa kuwa dhasha haddaa lasoo baxdi, ma aragtay wax adeer ku dhaha arki maysid. No, habeen iyo maalinay qarxayeen ayna kugu tahay. Hees damboo been ina haba iisoo qaadinbo, because kadaabaa tahay, beenaale eh. Hal gardheeroo qamiis watane mooryaan Daarood waa inuu kaa aarsaduuna meesha u joogaa. Waay hooyo sideed cunug badda ay uga dhinteen ayaa nool maanta oo indhaxumada ku nool. Weliba adi kaasay naxaysa qaraxaaga. Alla damiir xumaa dadka. Hal cunug an maba iga qarxin, laakiin sii u qoslo, because guryahaygaa haysatiin, dhulkaygaa haysatiin, tuugaa tihiin. Hooyadeeyaana ku jirtoba dee Hawiyaha, because hooyaday Hawiye waay. Dhacooga kow idaaba iska bilawdaybo, laakiin dadka Hawiyaha kale maal kale ay soo dhici jireen, iid mininkeeday ka bilawday. Xoogaa waa la kala waalan yahay, maogtahay? Mininkeeday ka bilawday. Kulligiin waa ka simantihiin. Fadaro billiqo gabdhihiinayaad UN-ka ka gadeen, maxaan ku dhahaa, Zimbabweanka ka gadeen, wax walbeetaad samayseen. Maxaa idin dhiman oo samayn laheedeen? Hilibkiina badiilo diyaarsada yaakh. Maarkinoo Yurub markii barafka uu soo dhow yahay, badiilo iyo waxaasaa lasoo gataa iyo cusbe iye Hawiyo farkeetooyin diyaarsaan ku dheh, laamigaa ka xoqay, qaraf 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 aa ka siinay, because isuma naxdaan, dadkana kama naxdaan, dadkana ma daysaan, damiirna maba lihidiinbo. Naclatullah caleyk, wasaqaatiin. War aawayaan ku dhahay, usoo labiso kii maacmaac lahaayo ogaadeenoo Nairobi jooga aawo, usoo qoraan ku dhahay, usoo qor daawo walbo ay ku qarxayaan, usoo qor, cerka ha lala galo, gabal gabal ha loo diro. Ma diidino nabad, ma diidino dee, waan soo dhaweynaa marka aa qaraxdide beeca qaadino, hala soo joogsanin. Kulligii xarasha isu haysiin. Shacabkana shalay idinkaa isku diray, maantana idinkaa qarxooyo. Maxaa qabanaya maanta? Ninkii loo dhiibay in adeertiis le oo maxay ahayd tool Hawiye oo dan ah. Ayaan hore waxaa loo dhiibay Sheekh, maxaa la dhahaa, Sheekh Shariif. Harti Abgaal calan la dhahaa la suray. Harti Abgaal maxaa la dhahaa? Unuka. Okay, koo kaloo Abgaalaa ku xigay. Waceesla cadda eeba iskula baxeenbo. Ee dowladan iyada maxay tahay? Idinka Hawiyow shalay toole reer Diini iyo Mareexaana dowladda la wareega ma dhahaynino? Maxaa Waceesla cadda keena meesha marka? Aawo unitygii Hawiye aawo? Oh, maya, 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 Waceesla caddaana la yiraa ha kaa saartee, ma qarxoy sidoo leh. Waceesla cadda waa ku qarxaysay, Harti Abgaal waa ku qarxaysay, ninka hadda joogo Mareexaan waa ku qarxaysaa. Ii wad sheekada kaasna sanadkiisa intuu u dhimana hasii qarxiyo. Kullina maxay ahayd toole, kan soo socdana qaraxa kuu qoran ilaa hantida masaakiinta shacabka aad u soo celisid. Saasay u taagnaanay bahasha. Aqliyayse waa diiday dee, ummadana raaligeli waa diiday. All you have to do is Hawiye, Daarood inaa raalli ahu dhahay. Den labadiina intaa israacdaan, waqooyi tagtaan, soori soo dhahdiin iswalaalihiin. Hadday idin dhahaan waa idinka go-aynaa, so what? Gooya, darbi dheerka dhista, because freedom waay. Dadkaanayta lama gumaysto. Soomaali Soomaali ma gumaysato, saaxiib. Beentana iska daa, xaraam calayk, xaraam calayk. Maxaa ugu jawaabay hooyo ilmaheeda iskool dhiganaysay oo maxaan ku yidhahdaa jaamacado u dhiganaayeen oo Muqdisho ku guursatay ama ku dhalatay Oo maxaan ku yidhaahdaa, dalkeedii joogto, ilmaheedii jaamacadihii qaar uga soo baxeen, qaar ay uga soo baxeen iskuulaadkii, inta la xaaqay waxaa la geeyey badda Kismaayo qarkeeda. Maxaa la yidhi? Dhankan hadday soo noqotona waa la fuulaa, waa la dilaa. Badda hadday gashana caadi u dhimanayay. Soo marka baddiyay gashay, waxay tiri, intaa aniga laba joorab waa dhiman lahay ee anaan wasnayn aan dhintay, tiri. No, because Hawiye aqli kale ma lihid, aqli kale ma lihid. Fuulo masaajid dhexdiisa baraha gabdhihii cadcadaay masaajidada ku dhex fuulaysa. Haddana guryahoodii ay haysataa, gabdhahoodii aad qasab ugu ilmo dhashay, qasab sandulle, cid kugu meherisa ma jirto. Maxaa ku samaysa? Markaasaa leedaha waxay ugu dhacay ma ogi, maxaa lii qarxinayaa? Warkaale ila qosol yaa akhi, runta maa sheegtid he? Waxaa samaysa waa ogtahe. Masaakiinta xoolaheeda soo celi, everybody xaqiisa soo celi. Okay, nin hadda London ka tegay oo ayaan horeeta oo ii sheegayay, wuxuu dhahay, waxaan tegay gurigeyga oo ku yaala Xamar, nin weyn oo da- waaye. Gurigiisii intuu hor istaagay wuxuu dhahay, ma biyo weese ma heli karaa? Habar waayeeloo Habar Gidiraa meesha fadhido. Maxay tiri mataqaanaa? Maal yatiimeed weeye gurigiis, waa yaa billaqo waay, maal yatiimeed weeye kuti laguma dukan karo, biyaha lama taabo karo oo diinta siisataa waay. Balaaya ku yatiinaysa. Mooryaankii guriga u qabsaday aa dhintay, jaa iikaab iskalebo, maal yatiimeed waay kuti. Inkaare kugu dhacday. Marka diinta saarabtiin ma Hawiy u qoraysiin, haddana siil rabaa idin lagu qorino kitaabada qaraxa Hawiyo, dabargoynta Hawiyo. Buluuq Maraan maa ku ogeyd adi? Hadda dabargoynta Hawiyo waay. Waan soo dhaweynaa. Wahaabiyaan ku dhahay, yaakha, soo daabac, soo daabac, soo diyaari, soo diyaari. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanay. Hargeysa iyo Burco kuu soo haray. Waar xaflad dhigta, qarax markaa maqashaan xaflad dhigta. Sorry, sorry a meelaha ku arkay. Fuck you dhe. Maxay tahay sorryga? Maxaa sorry ka tahay? There is nothing to be sorry, because maalintii lagu bambeynayo oo umushaada la wasaay, saddex jirkaaga isbartiibada weyn lagu wasaay, oo tarabuunka meel walbeeto lagu oo sas bamkana lagugu daadinayo, ciidamada dhulkana ay gabdhihiina iyo naagihiina nagta ay ka dhigaayeen, aroosyaha Muqdisho laga dhiganayo iyo ruwaayado. Okay, waana baadhigaraynayna. Yes, I was young, but there's nothing I could do. Ma fahamti? Joornaal lagu soo qoraayo ma jirin, raadiyo lagu soo qoraayo ma jirin. Kalabar Muqdisho hadday kici lahayd, safka hore wuu toogan lahaa Maxamed Siyaad Barre ciidamadiisa. Of course waa toogan lahaaye, laakiin safka ku xiga ma toogan lahayn. Ciidamadaasoo dhan waa laga soo bixin lahaa. Inta dhimatayna ma dhimateen ba. Maxaa samayseen? Waraa damiir ma lihidiin dee. Maantana aday kugu taagan tahay. Muqdisho maa qiiqayso mac sokor maxay ka qaadee? Because hanti aniga aabbahay uu lahaa Hawiyaa dhacay. Utaanga imaado lagu tixra iga galay, yaa la igala rooraay? Hawiy inuu ixoogo. Hadda marka yaa axsaan u fasha? Marka yaa u fasha axsaan? Markaasaa rabtaa qarax inaan sorry kaaga dareemo. War macso koraan ku iri, laakiin cawaanka soo labisanayo makuu ammaanayo. Maya, maya, maya. Guryaha billiqada ee ka bax, masaakiinta xaqooda u celi, dulanka meesha ka socdana jooji. Ma joojinaysa soo maaha? He, iiwad sheekada. Marka baddaas Kenya laga galana ma soo noqonayso. Kenya giftiya loo siina, haddii kale Etoobiya bad la-aan haysaa. Etoobiya kastaas gobolkaas yariiska ee gift a loo siiyo. Why not? Bad ma qabaana a ku dadabaashaano. Mooryaantiyaa soo bilaabatay. Waan soo dhaweynaan ku iri, because guri billiqaa lagugu dhalay, isbaaraa lagaa soo koriyey. Soo marka wax allaale iyo aflagaado iyo caay iyo xaqdarro iyo waxaa lagu soo baray inta xun oo dhan. Okay, because tuugaa ku dhalay, waad ogtahay, tuug Hawiyaa ku dhalay weliba. Okay, marka waxaa rabta soo dayaan ku dhahay, waxa i qaadaysa ma jirto. Laakiin runtaan kuu sheegaano, laakiin masrax intaa furatid, muusig garaacatid, maxaa u qarxooya? Ana ab i weydiin heestaa markaa maqlay, wallaahi waa xanaaqay, warabbulkacba waa xanaaqay. Qaw ii qacaa maqlaa kuwii wax maxaa leega jaraa hun aqoonin, maxaa laga jari waaye? Excuse me, jaamacado free aan haysanay, caafimaad free aan haysanay, okay, dowlad kala dambeyn lahaan haysanay.
Khalad a gasho, waqooyi a ka gasho, kaas mid u taalo waaye, laakiin Muqdisho dhexdeedaan sheegaa. Macawiisle ayaa soo gashay oo macawiis ilkaha ka wadato oo qoorahooda saas dhahaay oo aakal rooreyso. Maxay sameeyeen? Gabar miya, habar miya, cunug miya, wiil miya, gabar miya, maba la isweydiin. Waa la fuulay, waana lasii dilay. Minayaalka dhan waa la fiiqday. Waryaa, Xamar one year gudihiisa aad Daarood ka gurbisay, masega go'day camal, tusbax go'ay camal aa Xamar uga gurbisay. Haddaa Shabaab kasoo dhex bixin laadaa ani igu sheekaynay miya? Daarood calaamad baa ku taalay oo gooni ah. Adi maka gurbinno ee Shabaabkana kasoo gurbino, ka saar, ka bixi. Aw, maya, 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 Daarood kale ka bixinays because Shabaabka waxaa waaye guri makaa rabo, adiluu ku baraa si lagu gubi lahay, adigu kuu sheegaa, mogtahay? Because cunugaagi waaye xaqdarrada aa ku koraysay, kitaabo billiqa ahaad wax ka bartay. Kitaabka billiqada markii oo Qur-aanka laga aqriyay gidisgidisaas noqonaa, ma ogido? Cunugaaga lay ku qarxinooy. Marka jaalahawiye cunugaaga lay ku qarxinooy, yaas qarxinooya walaalkiis le ee macsa korhe anine igu tuura baadi qarax markaa maqlo, wow, baadiyaan ku tuuranaa. Naclatullah caleyk. Waryaa, walaalkaayaa dhacday. Okay, maxaa haleeyey? Maxaa ugu banaan bixi weyse markii Hargeysa la bambeynayo? Dadka adultigahan sheegaa, 30 years overkan sheegaa, dadka 30-ga ima sheegaya. Kuwa 30-ga ka yar, Xamar waxa ka socdo waa laga guray Daarood, waa laga guray, guryihiyaa lagala baxay, hantidoodiyaa la qaatay, waa la qaxiyey, intaa la qaxin karinna waa la qalay, waa la maqaar siibay. Okay, waa la fuulayay ninkooda iyo naagtooda. Muxaadarooyin Carabi had akrinayseen oo xalaaleynaya in la dilo, oo maxaan ku yidhahdaa, ee xalaaleynaya in hantidooda la dhaco, hantida dowladda la jijibiyo. Hawii microfonaa wadateen 100 soonaan idinkugu horreeyey. So marka taasaad ilowday. Maxaa la ii qarxina? Ma ani weydiinay maanta nusbooska billiqada ka bax, maskiintaana inta Baydhabo ku baahan dhulkeeda uga bax, maskiinta kaleeto Hargeysa ku baahan dhulkeeda uga bax, agadato akaa guurtee ka gadano, raganimo sameey, shaqaysa, gado. Laakiin maya, waa taabsadhee, ku qadi maysid, qabsamayd ku qadi mayside. To indho shareerna dhilo soo qorayso. Hadda fiiri, miskiin sharmuuto shiidsan leen kuukasaa mogtahay. Adle adooga ay adeerkaa ku qarxaa berine, because labiskib waa lagu xiray mayno. War baadhi dhigaan ku dhahay, baadhi aawo Burco, Hargeysa, kulli kashido, baadhi xaflad ku tuurta markii la qarxo. What the fuck is going on? Waa baleyska nya nya nya, hebloobaan dhahay, hebloobaan dhahay. Maxaa sameynaysaa horta adi? Maxaa sameynaysaa? Alla kacabsi maa taqaanaa? Aawo diinta aa sheeganaysa? Intee jirtay? Intee jirtaa walaaltinimadii? Aawo? Oh, walaaltinimada Hargeysa ma ku jirto? Waqooyi markii la bambeynayo ma ku jirin? Haye, Daaro markii la bixinaayona oo diin dhan ma jirin. Hadday diinta imaato adaa ku gubanooya Hawiyo. Dabargooyinta Hawiyaa la yidhaha diinta hadda socoto, waana soo dhaweynayaa, laakiin neecda iyo suuraha iska daa. Okay, ka bax beeraha islaameed, guryaha islaameed ka bax. Ma sameynay? Aniga hantideedana soo celi. Yaa haysto? Mere indha yaraa haysto, waa Murusado ninka ugu lacagta badan. Culumadayna waay aa lagu leeyahay. Abo abo, gacana u taagma goo Hawiye, Hawiya gacana ku taagma goo. Ani aawe raggii brofesoorada ahaay? Aawe ee aad u yeerteen ee aad dhahdeen waddanka sidiisa horu kusoo noqonaa? Aawe? One day aad barayseen. Okay, raggii jaamacadahaad ummadda ka dhigayay macalimiin waxaa jirto 25 ah, okay, oo loo yeeray oo la yiri jaamacaddiyaa dib loo furaa, okay, oo ilmahoodii kasoo tagay oo soo noqday, isla habeenkaasaa la wada bireeyay. Hadda waa iska dishay caalimkaagi, culummadaadina waa dishay. Yaa kaa qabanaa marka midkaan adiga waxa ku qarxileed kuu akrinooyo? Yaa kaa qabanaa? Cid kaa qabanaysa ma leh. So waan kusoo dhaweynaa marka saaxib, markii aa qaraxday ma aragtay mac sokor, because aniga dhulaan leeya ma haysan kartid saaxib, warqadiyaan wataa ma akrin kartid. Anugaa lehee ma lihid adig. Goofkaani goofka waa la sharciyey, waa la gatay, dalka dowladuu lahaa, awooga ayaa beeciyey. Ka dhammaano maya, beliliqaa rabtaa. So ani maxaa dhahay? Daahir Maxamed waa ku salaam walaalkii, soo dhawow. Marka maxaa laygu qarxinaa iyo sababta u gubanaa ma aqaani iyo neec iyo hawii ka dhammaaw. Yaakhay, dheelkaas waa dhammaaday amaa soo hor isdhehaysiin.
Ama hantida isu soo celinaysiin ma jirta maho. Saasay u soconay bahasha. Iska daaya marka, iska jooji saaxib. Niika niika iyo sheeko waa dhammaatay, way kugu taagan tahay Hawiye. Mac sokoraana ku leeyahay. Okay, beri haddaa qaraxda xitaa mac sokor muusigaan shitaa. Ani maxaa sameynaya kalo? Because anigaad i dhacday, anigaad i dhacday. Anigii shalay toole xoolihii aan kaa gatay oo warqadihiisa haysto ayaa dhacday. Yaa dhacay? Baada Caddo, abtigey, Abgaal, Murusado, Habargidir, waa Faax, waa Mire Indha Yaro iyo waxaa waaye Daahir Sheekh Cumar, hooyaday Fartuuc Al Amiir, abtigay Sheekh Doon. Yaa u dacwoonayhe? Yaa u baahan bahe? Marka aad ma qarxoysido ee ana mustakafino baadhiyan ku tuuranaa haniic soo dhe. Marka hantida ka bax islaameed. War yaa dadaa gaajo u dhammaanayo oo hanti kule Xamar oona kaa qaadan karin? Markaasaa inta 30 cunugoo wada tuuga intaa ku dhasho, wada indha cadcad aa waxaad leedahay innaga iskale, innaga. Intee ku leedahay yaakhe? Intee ku leedahay? War maana la iska xishoonayni meesha hadda qarax. Marka qaraxaan ku dhahay waan kugu soo dhaweynayaaye, laakiin been masrax intaa iisoo fuusho maxaan ku gubanayaa? Waxaa ku gubanays anaa kuu sheega. 20,000 oo Somali citizen ah aa badda Kismaayo ku dhamaatay. Baddaasna ma la soo celinayo. Campaignkeeda haddaan bilaabaa. Ma la soo celinayo because bad memory waaye. Okay, Soomaaliya ku dhamaatay, ilmo iyo hooyooyin iyo waayeelaa ku dhamaaday. Why? Because dhinacaan hadday soo aadaan Hawey waa fuulaa, waa dilaa. Dhinacaan hadday galaan ikoo fuulneen oo la xooginay dhimanaayeen. Lama jooraba hadday dhimanaayeen badiyay galeen. So badda waa intee? Waa halaha la gaday. Ma og wallahi markay galaayeen Ilaahay tawakaleene. Waxaa laga yaabaa qisadii Nabi Muuse camal inay badda dhambalmaysa camal amay u maleeyaan. Hawii Fircoon xitaa waa ka daran yahay. Naclatullah calayk. Waa kala furntay umalaynaa. Marka isdhahayan waa idin kala furmay ilaa Bambaasaa maraysin, Hawiye kusoo gadoomay isdhahayan. No, it didn't happen that way. Sorry, I wish inay saas u dhici lahayd. Okay, because dadkiisi cunugaas badda sii harqinayso, imagine xasuustiisi ugu dambeysa xasuuso. Waa dadkiisi, waa dalkiisi, waa dadku luqad ah, ku dhiig ah, ku diin ah. Waxaa saas u galay last minute cunugaas badda ee harqisay. Bal imagine garee. Waryaa xitaa madowga saas looma gelin markii la gumaysanayo. Raashinaa la siinaya, beeray falaayeen. Markay fagfag keenaana waa la garaaci jiray. Saa isku samayseen idinka, saa isku samayseen kaale. Excuse me, ma waarantihiin? Iska maslaxeeya, magdhowna dhiibo. Ani haddaan Hawiye ahay, Muqdisho dhanaanba ku wareeji lahayba for free. Okay, kala baraanka dhigi lahay. Nusna waxaan sii lahay ree waqooyi, nusna waxaan sii lahay Daaroodkii aan bursaday, because waxaa lagu bursaday maba la yaqaanaba. Dowlad Maxamed Siyaad Baraa la haystay. Maxaa shacabka ay sameeyeen? Dad masaakiin ahoo aabbahay dacaska u gadi jiray oo masaakiin ah oo aabbahay korontada gurigooda uu ka bixin jiray si iskoolaadka ay ugu akhristaan, faynuustaasay qaaceeda uusan u gelin, aa Daarood ahaan loo dilay. Xaraam caleyk ya akhi, xaraam caleyk, xaraam caleyk ya akhi. Marka hadda ma ay dhehey marka 30 sano kadib maxaan haley? Anaa kuu sheegaa. Journaalna maka akrinay, buugna maka akrinay, kulli I've seen it is recorded in here. Okay, inta igu record garaysan tahay. Maxaa ku samaysay? Just remember, hadduusan kuu sheegin tuuga ku dhalay, anaa kuu sheegaa, iga dhageysano. Marka caqliga hadduu kugu yar yahay, anigu Soomaaliyaan ah. Okay, adina midaan kaa sugaayo ma ah, mid aan adiga kaaga marti ahay ma jirto. Kaasaas saa u gashay aad anigana ii galay. Okay, haddaanan kaas ka xanuunsanin oo kan kaleetana aan ka xanuunsanin, dee damiirba maleysaa doonta iga yeelo, because kan waqooyi jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan bari maal dhaha iyo jooga jiiro walba kan ku jiro kulli waa walaalkay, because odaygii Soomaali shan gus ma qabin. Okay, hal xabaas qabay, Soomaaliyaasna ku dhalay. Kulligeena kaasaan ka farcanay. War haddaadan iska naxaynin, dee ummadda ha isku dilin, caruurtaadana yay kaa dhammaanin. Cawaan baa tahay, ma fahamti? Daarood idinkane soo badsada buugaagtiino. Waqtigii aarsanaysiin ma ogi, intii idinka dhamaatay maka dasheen ma ogi. Tirakoob maa haysatiin horta? Badda meeqaa idinkaga dhamaatay?
Guryaha iyo xaafadahana meeqa idinkaga dhamaatay? Okay, reer Burco historyga waa qoran yahay. Okay, Hargeysa wixii ka dhacay waa gooni, jabhad iyo ciidana isku qabsaday. Ha qaldino storyga, okay, ha qaldino. Laakiin Burco gumaad hoose oo ciidamo caadi oo infantry ah lagu soo daayay. Nin waxaan kasaa adeerkay ah oo naagtiisa oo saaka umusho la yiri ka leexa saf aan ka marneen. Okay, because Burco ree adeerkayaa dego, annaag Xaaji Saalaxaan ah, tuulo Xaaji Saalax la dhahaa meesha ku taal oo reerkayga degan yahay Xaaji Saalax. Okay, if you think inaana meeshaas degin, waa degaa. Wixii Burco gaaray iikana waa gaareen, magaaladana way deganaayeen, xaggana waa deganaayeen. So wixii kufsi ah iyo maxaan ku dhahaa wasaq wasaq ahoo xaafadaha dhexdooda ka dhacay, Jareer Weyn iyo Hawiyaa gaarsiiyey. Daarood shaqa ma ku laha. Okay, bamka iyo bararaqda iyo in idinla rusheeyo iyo in maxay ahayd toole cunuqabateyn iyo soo rida Daarood u saaray taas. I don't know ani taasiiti taas Daarooda iska, because dowladda Daaroodaa haystay. Meesha kala dhacaysa in kala dhaco, laakiin waa idin lagaga aaray, idinkana badiyaa lagu daray. Ma fahamta? Qoomkii Fircoon camal badda ay kana raacay, laakiin intana masaakiin iyo shacabaa ku dhamaatay iyo caruur, intana masaakiin iyo caruur iyo shacabaa ku dhamaaday, intana waxa guban way masaakiin iyo caruur waay. Haddana saa lagu fiirsanahay marka waxa ma damiir ma laha miya iyaka? Bugaag expire ha laga baraa. Okay, ninaa Muqdisho ku dhahayo waxaan kasoo baxay jaamacad. Maxaa waa jaamacaddaa kasoo baxday? Wuxuu ku leeyahay safety Cumar bin Khadaab saddex nin baa qaadi jirtay oo marka maxaa rabtaa inaad dalka uga qabatid? Taas jaamacadaaba laga soo baxay lagu lahaa. Safety Cumar bin Khadaab saddex nin hadday qaadi, hadday 15 nin qaado, maxaa maanta kusoo kordhin kartaa dalka? No, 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 no. Kitaabo expire laga baroyaa. Yaa ogalooy? Dee adeerkiisaa qandaraas kusoo qaatay qandaraaska, laakiin yaa kor sii fadhiyo? Mooryaan Daarood oo gardheer aad baan usoo dhaweynaya. Surwaalka xitaa ma arkino, waa gaabsadeen, diinta cusub waay, waa mooryaan ee si fiican isu qaadano. Hawii iyo Daarood hal mar isku dhaco, okay, dhinaca idinla kala baxo, kala raayano, laakiin masaakiinta ha iska dilino, shacabka ha naga laayino, raggiina ishaayo banaanka iskula baxa, isu soo laaya, eber iska dhiga. Laakiin Daarood waa soo baxa, maatidow laynaa. Hawii waa soo baxa, maatidow laynaa. Kan waa soo baxa, lama ooyaanka caruurta iyo haweenka iyo naag uur lahaata ex control ku kala go'day. Taas maxay kuusoo kordhinay? Ii sheegba. Mooryaantan garka dheer leh oo ittaqillaase u dhehaysa xabeebsatay, maxay usoo kordhinay naag masaakiino uur laho dhexda ka kala go'day? Mii sheegi kartaa? Oh, because habreertiisa uur lahaa badda Kismaayo ku maqano, waa inuu u aaro. Markaasaan la maray shan naag uur leh hadduu dilo xitaa ma qanco, waa sii wadyaale. War hawiimaho waa soo dhaweynaa yaakhi, wuf lagaa dhigo 10 sanaa kuu herta, waa kuu sheega ani. Okay, gafta lagaa geliyo mac sokorayna kugu tahay baadhiyaana shidanaa. Haddii kale moo hantida iska soo celi. Intaad lugoysay ood bahdishay ood dishay dhamaysayna waa taqaan. Sorry dheh. Soo magdhow maba haysidba, adaa allahumala beeg joogabo oo shiid ah oo abaare naf kaa goysay. Cid kaa rabta hanti ma jirtee, tii ay lahaayeen u soo celi, afkana sorry ka dheh, isu laab xaarnaada, because ninkanba Soomaali waayo. Do you think inuu Daarood uu noqonayo Carab? Laakiin saa u bursanaysa Carabaa dabada u gelisay. Markaas asoo madow badan oo sanka inta u jooga kuleeyahay waxaan ahay Carab. Bal fiiri foolxumada intaas la eg adduunka, bal intee lagu arkay qof dhan oo Carabtii hataa ugu qosloyso oo dhaweyso bismillahi raxmaan raxiim. Intaan sii mar kale eena sheegane ku noqda wadankiina hooda intaan baxa intii la isku qarxina, haddana waa la noqonaa Carabaana. Carabtiyaa confuse idinku ebo ooba rabeenba inaan idin sheeg hana sheeganinay taagan yihiin, because nin sanka inta joogo madow badan see Carab ku noqonay? Adi ma la isku dheelaa? Marka Hawii adina islaamnimada alagu ogolaada no Daaro islaamnimaas ku diidan yahay. Wixii layska hadlaya waa la ogyahay. Nusbooskas u socdaa usaa iska leh nusbooska billaqada ma aragti, asaa iskale xaqiisa waay, iska dhiib. Markaa nusbooska iska dhiibtid, walaalkaa soori dheh. Ma aha maaho hada waa qarxay everyday. Anina aad baan usoo dhaweynayaa.
Xaflad, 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 xaflad reer Hargeyso. War ka daaya haadha soorida iyo neecda iyo abeedoostada macso kordhaha ma lacaga idinku darsadeen? Edabtaa ku yar bee, waa la barbaryaa. Ka waran annaga sooriyaan ka wadnay, annaga neec neec neec. Yaa soori ku dhahay? Nabaday ahayd Xamaraan ku dhahay, nabad. Ma fahamta? Maalinta lagu bambeynayo bakhaarada sokorta eedadeeyaa ku jirta, eedaday Aamino aa nooga sheekaysa. Waxay tiri bamaa kusoo dhacay baqaarki, baqaaray ku dhuunteen guryihii awal la bambeynayo, mogtahay? Baqaaray kusoo dhuunteen, baqaar markay kusoo dhuunteen, baqaarkay bam kusoo dhacay, meel geesahay uga dhacday, iyaga seefay ahaayeen, sokortiyaa gubatay, sokortiyaa kusoo dhalaashay. Marka dadka qaarkiis sokortiyo dhalaashay oo fulkaano camal u gubatay aa dadka qaarkiis ku wada dhegtay, qaarkood waa u dhinteen because qiiqeedana waa loo dhimanayay. Qofkay taabatana dee kama fuqay, sokor soo badbadoo soo gubatay waay oo saas u socoto iyadoo holcayso waay. Soomaali ma aha miya? Maxay galabsadeen? Shacab waay. Ninka u baahan tahay banaanka ula bax oo islaamay yihiin, waa soo dhaweynaa ummad islaama oo isku diina oo isku luqad eh oo saas shacabkeeda ugalayso, maatideeda saas u galayso. Waryaa, xitaa lo-da iyo ariga saas isuma laayaan, xayawaaniinaa tihiin. Libaaxa xitaa markuu ugaarsanayaan ku iri, hasha uu cunaayo bisuu dishaa. Shacabka dhan oo liqdeen bee, waa yeelo laga qaxay. Wallahi xaafadeena Booli Qaran sarihii waaweynaa waa yeelo, ma aqaan wareeg may banaanka u aadeen, ma aqaan, oo laga qaxay oo guriga inta kusoo noqday 3 beri gaajoona intaa u galeen Hawiyihii ah. Waxaa la yidhi yaa jooga? Billiqay u socdaan, mogtahay? Markaas waxaa la dhahay ayeeyo anaa jooga, iyadoo la nab inta lasiiya darbiga la saara la fuulay. 90 sano xabad uma jeedo, 3 beriyay meesha ku qataneed, ciddiyay sugaysa male. 90 jira inta la fuulay aa haddana madax laga sii toogtay. Markaasaa ookiyaalaheeda la siibtay aa suuqa lagu gadaay. Hee Hawiye, aad si wax loo cunlaynto meeshaas camal sun waayo. 90 jira, 90 jir ookiyaalaheeda suuq booclaa ku gadayseen. Musqulihii xaarka intaa soo fujiseen tuxsiga magaalada dhan idin daba duudaayo aada suuq booclo ku gadayseen. Marka maxaa bi'inay? Aa maxaa bi'inay? Ani haba iigu sheekeyninba. Marka heesaha camalna aba soo duubin. Why? Because aniga waxba igu record garaysan yihiin oo joogo faashiluu waay markaaseeti.
Habeen labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaayo, dhegu ila guuxayaan, hurdada gami waaye jiifka hadduu galo meelka yeedho, dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadno, waxaan galabsaday dado waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Miskiinkan waay marka miskiinka aan sheegaayo, weli waxaas ma garan dhahooyo. Abkoogiis aawe 91-ka rooraay buu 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 buunka wate oon dhahay abow buunki a qiyaamo la sheegayo miya aabow? Maya, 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 maya. Oo anaka dhan qolalka laba cunug boqolaa lagu xeraayo, lacalla haddii jiib ama hoobiy uu soo dhaco, because cido dhanaa la la-yahay. Waay yaa Xamar xitaa nabad ku ahay umalays afarta qabla loo tuuraa, gaw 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 gaw. Maxaa jiro inaan Hawiye ah see lagu ogaaha? Dadkaaga le meesha ku jiro beedaaroodka dhan waa bixisay, yaa u sheegay oo kaleeto? War waxa manasab dhimanaa, yaa u sheegay inaa Hawiye tahay? Yaa waay ninka aka dhaadhicinaysa? Okay, tuugi maanta baxka wuxuu kuu fadhiyaa madaxtooyada. Okay, kumanaanow qabaa, meeshuu kuu fadhiyaa, minan billiqaas degan yahay, dadkiisa dhammaanooy shaqa ma ku leh. Waay loo dilaa dadkayga? Ninkii dulan qabo ani ha ii imaado ee aniga ha ila xaajoodo dhihi maa. Maxaan ku dhahaa, dadkan laygama dhamayn karo meeshaanay ma dhahaayo. Waay guri billiqoo ku jiraa, xaq maba ka hadli karo because isagaa xaq darro ku fadhiyabo. Waay dhiig dadeedaa ku maqan, milin dadeedna waa ilmaas ku korsanooyaa. Ha, maxaa dhahday marka? Xaqaa la kala bixinaa miya? Aa wallahi eedda Xaliib markaan soo xasuusto caloosha ay xanuunto. Okay, eedda Dhuuxa maalinta indhaha i saartay ilinaan ku ogahay, ilin utaangaan isla joognay. Taasaa waxaa layga aniga layga gadaa miya marka?
Daarood waa iyo cadaway kuu tahay. Maxaa ka rabta adi? Anay daris ilahayd, adi maxaa kaa galay? Anay eedaday ahayd, maxaa kaa galay adi? Maxaa kaa galay? Aabaheeyaa gacanta ku haayay dadkaas oo dhan. Hawiyuu ahaa, ii kana Daarooday ahaayeen, laakiin eedaday ahayd, ilmaheedana walaalahay ahaayeen. Maxaa samaysa hadda? Carar Hawiye hadduu aqli leeyahay, fiiriya, xitaa 20 nin inuu iska soo guro oo mutacalimiin ah, international jaamacad xitaa ma geynayo. Laakiin markii la dhaho dagaalaa la galaa, saqiirada dhan wuu soo aruursanaa, aakow ku safaa. Okay, aabihiisaa jidkaas ku dhintay, cawaan waa kan yar, xitaa cawaan waa mogta, ma aqliyaystaano. Aabbaha ayaa jidkan ku dhintay, adi maxaa lagu qabtay? Adiga lama cunugoo garac u badanaaba aa guriga kuu joogo oo guri billaqa kuu dhex joogo, intee adina jidkii aabbaha ugu sii dhimanay? May, ma dhihi karo. Aqliga aawahe? Because xaqunaas markuu kugu maqan yahay, ma aragta, you don't think straight. So marka dabargoynta Hawiye kitaabada la dhahaayo aad baan usoo dhaweynayaa. Hargeysa xaflad dhigta, Burco xaflad dhigta, ku faraxa, because idin iika waa baashaalayeen. Laakiin saan intaad soo istaagtay masrax, calanka laysku soo xerxero, calanka maxaa dadkaas iika ma laheeno? Hargeysa ba calan Soomaali maka surnayn markii la bambeynay? Soomaali ma ahayn? He, maxaad ahayd? Oo Amxaaray ahayd. Amxaaradaaba gaalo gardaro loola dagaalibo. Amxaara naftigeeda maxay halays? Kulligan Etoobiyaana ahayn, hadda leen ka go-nay anaka Soomaali ahaan leen usoo go-nay. So what? Walaalaheen waa ilma adeeradeen waay Etoobiya. Ma diida soo abtirso si uwad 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 Etoobiya la gelay Carab ka joogso beenshaas. Adduunka Etoobiya markaa ka baxda, meesha ugu dhowo aa geli kartid ama waa Central Africa ama waa Jewish, Yahuud, Israa'iila geli kartaa. Labadaas meelaan ahayn saaxiib ma galaysa, because garacyadii waxaa waay Fircooniyiinta markay Israa'iil ay gumaysanaysay, booyaasihii weceladii laga dhalaleebanahay annaka dhanbo. Okay, Fircooniyiintiyaa dad namooday oo dal noo sameeyey, Etoobiya la dhaho, na soo dejiyey, boqortooyo noo sameeyey. Annaka laa bes daba gurnabe, maxaa isku sameynay? Waa kasoo go'nay, kabacdi unukii asii googoyne, isdabargoyna miyaa haddane? He, waan soo dhaweynaa, go-aankaaga waaye, laakiin wax laysla ogyahaa fiican, mogtahay? Wixii laysla ogyahay waxba ma haleeyaan. Okay, Hawiya Daarood soo titir, Daarood adina Isaaq titir, Hawiye kabacdi markaa kaligaa soo hertid ada istitir, 0-0 dalka aldhiibahee. Hadda noola beeciino intaan joogno, walaalayaalow, because wixii noola gaaro aan wada qaybsanno intaan joogno. Gada dalka dhan beec waaye dhaha, ma aha maho waxba waxaan galabsado u qarxaayo. No, taariikhda runta say tahay u sheeg dadka. Waxaan iyo waxaan iyo waxaana dhacay dheh, iska soo hor fariista, waxaad go-aan kusoo gaartaana shacabka u sheega, because qowsaar xanaaqsanaa joogo oo sheekadii looga sheekeeyey. Yaa soo wacay? Eedadiisa America iyo Canada joogto aa soo wacayso oo wax u dirayso oo dhehayso inti ciyaalahoo aan dhalay badday ku maqan yihiin, intuu Hawiye iga fuuli lahaa baddaan ka go-aansaday. Soo baddiyay ku maqan yihiin. Marka habar dhan sanad walba 8 sano cunug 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 sii dhalaysay oo korinaysay, adi inay intay kaala rooreysay, jaal cawaan jaal Hawi, intay adi kaala rooreysay ee badda geysay. Taasayta marka kan qoosaarka ma arkin oo dalkeedi, maxaa la dhaha, tuuladii iyada ee asal ay ulaheeday deganeed iyo dadkeedii markay uga sheekayso, adi axsaama kuu falaayo. Soo marka shacabkii say u heshiiyaano, cuqdadana uga baxdo, horta xaqooda midigtaa loo geliyo. Anaa ku jiro safka Daaroodkana ma soo galaya, safka Hawiyaan soo galaa, xaqaygana Hawiyaan ka rabaa. Okay, rag waaba xildhibaanada qaarkood, because Xaaf madaxweynaha Bargidir waayo, dhul ballaqowna haystaa. Awoow tuug eh, akhas caleyk, laa ilaaha ila Allah. Oh, marka aniga maxaa hadlay adhihin he, yaakhi miskiino miskiino, aabahaa waxaa waaye ballaqadiyaas ku dhintay, ma fahamta? Habartaa uur lahow ka dhintay, isbaaraa lagu dila haddii la rabo. Habartiyaa waxaa kugu soo korisay isbaaro kaleeto, guri billiqay kugu soo korisay. Marka adigiyo meeshaas kusoo koray, maxaa u qarxaa? Ha isweydiinin, ha isweydiinin sababta u qarxaysid. Waa tan qabso reality-ga waay. Okay, Beeraha Jareerweyne iyo ay leeyihiin ree Afgooyo ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, Awdheegla, beeraha aa haysatiino. Habargidir beer tabcow mataqaanid. Okay, beesa qaado, gado. Haddii gadanaynin, cunugaagay ka go-an tahay. Yaakhay, waa korinay, billaqadaa ku korinay, maalinkiis kuu qalinjibin rabo madaxa qaf. Don't you even think? Horta ma fikirtaa xitaa? Habargidir ma fikirtaa? Waay qalinjibinta le ada lagaaga dilaa? Waay jaamacadda le lagaaga dilaa? Because dream badanaa ku joogsatay, no? Because of inta hunguri riib badanaa ku joogsatay. Okay, aaw gabdhihii oo Baraawa jooga, masaajidada aa ku wastay? Xitaa qaarkood bikre ahaayeen, waa la bikre jibin waay. Beenaadaa siilka inta laga geliya ilaa xundhurta la jeexay, markaas calooshooda ay soo daadatay. Haddii wasi karin xitaa iskiiga tagno. War waxaanayt yaakhay, maxaa laysku sameeyey? Maxaa laysku sameeyey? Ma la sheegay? Ma la sheegay? Raxaweyn Daaroodaa saas usii maray, iidna waa dhiban tahay. Hawiyaa saas u maray oo haddana soo maray. Jabkee ay qabtale Raxaweyn, ilaahu yaa waraysta Raxaweyn. Abo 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 mugo aakhir Raxaweyn meeshay daalaceeda ku sheeganayso, Ilaahay ma i joojiyo, because Daaroodaa maray, Hawiyaa maray, Hawiyaa kusoo noqday. Abo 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 mugo silac waa ka dharagtay. Okay, geelood waa laga qunsaday. Maxaan ku dhahaa, gabdhahoodii Hawiyaa sii maray, haddana Hawiyaa soo dhamaystiray. Haddana runta mala sheego waay. Marka maxaa nagu dhacay iyo maxaa u qarxaynaa iyo BK maxuu noo dhahaa iyo Hargeysa cunug yaroo jooga inaad bursataan iyo horyaaqa xaflado dhigto anaaba dhigan waya. Bee ka bax beeraha, beeraha islaameed ka bax, guryaha ka bax, jaalatuug Hawiyo ka bax. Ma aha maaho, waa isku babinaan ku dhahay. Markaa qaraxdin ma arkino, leer qabooba isoo marayso, because tuu kale le korinaysaa, no, oo bilaa arxan ah, oo aan Soomaalinimo aqoonin, oo bini aadanimo aan aqoonin, oo walaalkiis dilaayo, because adaa soo dilay walaalkaa. Ma sameynay kaaga fiican aawahe? Come out, xaqa keen. Culumadayna, caaqiladayna, Hawiye waa tanagyo gase caana boore eber waaye. Kub kub marka la siiyo maxuu dhahaa? Gow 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 gowdias war umalayaa. Marka unuko unuko. Shut up, shut up, saaxib. Okay, shalaba buunaa wadatay, yaa buun ku wadatay? Hiraabaa buu buu buu. Wallahi aakhirada inay dhacdaa umalaynaya, warabulkacba aakhirada inay dhacdaa umalaynaya, buunka qiyaama umalaynaya. Waa isku naxay. Waxaan idhi, aab waxaan yeeraay maxaa waaye? Aab waxaan yeeraa maxay tahay? Aab cunugaa ka dhuma umalaynaya, hiraabay dhahoy, cunug yaroo ka dhumaan umalaynaya inay raadinayaan oo hiraab la dhaho. Ilaa xaafadeyda Daa-uudaa kusoo koray, yaa hiraab ahee, yaa hiraab. Markaas waxaan umalaynaya yaa hiraab arkay. Ay cunugaa ka dhuma er waxaan ay yeernayn maxay tahay? Anaka inaan raadinayn in hor sheekada saas waa ka waaweynta, because qabiil ma aqoonin, man rab inaan bartano igu durkaale. Marka ada igeli Soomaali waa Soomaali, no matter what meeshaa ka imaatay. Okay, laakiin qaaraa badda raacinay, nabadaa ku fadhiisanay miya? Minankiisi aba sii degantahay. Waa soo dhaweynaan ku dhahay, war heedhe, miskiinkan yaroo dhahaayo maxaa layga galay iyo maxaan galabsadoo laygu qarxinaa? Usaxa warka, usaxa, usaxa taariikhda runta u dhiga.
Anuun guntiyeelan weli iyo hadduu guudkuy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galayuus baan ku korayo.
Who cares? Aldhihi maasdadow.
Weli gaban yaro gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahay.
Maxaa soo qorteen? Aa idin fiiriya sugbo.
Iyo hadduu guudkuy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galayuus baan ku korayo. Habeen labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxaya.
Who cares?
Dada gami waaye jiifka, hadduu galow meelka yeedho dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadnu. Waxaan galabsaday dadu waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Maxaas la kasi waa ii sheeg bahe. Okay, Muxuu la kasi waayay? Islaan dhan oo guri deganeed oo waa xaafadeena intii taqaanaa taqaano ree Calimas. Markii ay qaxeen waxaa soo degtay islaan oo magaalada hoose kasoo qaxdo, eedadood aheyd oo gabar weyn wadataa soo degtay. Casirkii waxay kusoo xaroonaysa gurigeena. Yaa laga ilaalinaa? Soomaali waay. Qabiilkeeda xitaa iyadaa ii sheegtay, ani ma kasaynin. Maxay iigu sheegtay gabadha iyo duqda? Waxay tiri, lacalla haddii gurigan lasoo gelo oo aan dhintay, tiri, ood iga harto, hee eedo Dhulbahantaan ahay, tiri. Okay, Caasho Cali Masaan la dhashay. Eedda Caasho Cali Mas xaafadeena waa laga yaqaanaa. Okay, eedda Caasho Cali Mas walaasheed baan ahay, Dhulbahantaan ahay, hal gabar baan leeyahay. Beritooda dadkayga wargeli, lacalla haddii gurigan lasoo galay, tiri, oo aan wada dhimano oo aada adiga harto. Why isaas? Why u dareemaysaas? Cadow may ku dhex jirtaa? Ii sheeg bal. Gurigeediyaa kan eh, ma seexan karta habeenkii. Keenna waa inay imaato gabadheedina annagaa nala dhex seexinaa. Aabahay staff badan uu keenay guriga, dad badanaa lagu qarinaya. Yaa kaloo haay Daaroodka xaafadeenna? Adeer Muxudiin, Mari Muxudiin aabaheed, adeer Muxudiin. Wallaahi adeer Muxudiin iyo xaaskiisa dhagahooda intay habarti furto, wallaahi aa suuqa la geeyay, aa lacag lagu soo waayay si baabuur loo saaro oo ama bari iyo maxay aadi jireen meesha kale, maxay ahayd meesha kaleeto ay sheegi jireen, Jigjiga may ahayd, ma aqaan, meelahaasaytay sheegi jireen, aa baabuur loo saaraa ilaa Beledweyno ilaa meesha kale. Markaasaa dahabka haddii wax lagu soo kaash male dee wadankii. Markaasa isla qaraxday, abaaraa jiro. Markaasay tia waxaa leeyahay hala qariyo. Waa dad dalkii u dhashay oo Soomaali ah oo muslina oo kugu af oo shalay diris kula ahaa oo Somali citizen oo xaq walbo aniga aan leeyahay leh ayaa la qarinaa, Soomaali kale laga qarinaa. War ceebtaas fiiri. Maxaa u qarxay? Maxaa u qarxay? Weydii ani. Maxaa u bursatay gabadhaas? Maxay haleys eed Caasha gabar walaasheed? Maxay haleys? Nothing ay samaysa ma jirto. Okay, adeer Muxudiin Abgaalow ahay, Waceesla waay, anaa kuu sheegayo. Okay, hantidiisa waxay ku ba'day inuu baabuur saaro oo sayf ku bixiyo dadkan ee hantidiisa ku ba'day. Meequu haay? Raashinuu siinaay, gurigu ku qarinaay, kaashuu raadinaay, baabuuruu saaraay. Yaa laga ilaalinaya? You Hawiyo. Ninkaasna Hawiyuu ahaa maanta, laakiin qaraxa ma u kala soocnin, ma u kala soocnin qaraxa. Sorry, waana dhib, waana xanuun. Marka Soomaaliya waa isdishay, waa islugoysay. Hadda ani ma iweydiinay marka sababta u qarxaa ma aqaani, maan iweydii, anaa kuu sheegaano, iweydiila bis. Adi buuga ka akrinaayo ma aragta adi? No, it's all in here, all in here, because I've seen it, I've seen it a lot. Okay, gabdha calooshooda lala wado. Okay, mooryaanta Habargidir markaa mirqaantid ma bikra goy kartid, sorry, baynaadaa gelinaysa, laakiin waa furaysa gabdhihii Baraawe iyo Marki iyo jeganaa. Waxaa soo wadan kartidna waa soo wadatay. Cunug cad hadday dhashana madaxa, cunug madow hadday dhasho madaxa ka tooganaysa. Kulli ilma cad waa inay dhalaanaa tiri Habargidir. Naclatullah calayk, wasakh maya, wasakh baa tahay, akhas ma orod naga tag. Waxa Ilaahay bila aabbaha kuu dhigaa bad qabtaaba, ilaa garac ma naxo. Acuudu billaah. Soo celi billaqada Abgaal, billaqada iska soo celi, Murusada billaqada iska soo celi. Okay, kulli tuugoo dhan iska soo dhex saaro. Ma iska soo dhex saari weyseen qarax? Anigana xaflad badi waxaan shidanaa kii oo New York la shiday, maaragta buliyarka boo boo aan siinaa. Why not? Maxaa ku diiday? Xaqunaasaa haysane, waa bahdile. Hadhow microphona iisoo qaadanay, maxaa laygu qarxiy? War mab uhaaya aniga qaaday miya? Sheekoy ku nacay. War soo badiyo akhiyo, kuwii ah wahaabiyaalkine keena, keena, keena. Storiga Soomaaliya oo intay wax u dhaceen oo rasmi anaa idin wada keenayo. Intaan joogay jaaka journaal ma laga akrinayo, buugna ma laga akrinayo. Intaan joogay anaa joogay. Okay, intaan taagnay anaa taagnay.
Habargidir odayaasheeda waxay sameynaysaa idin sheegaa. Marka intaa ka bixiya wax yara idin sheegaa. Habargidirta tuugada waa yaa kuwa xalaashe ma ah. Kuwa xalaal ahaa jiro, laakiin maba hadli karaanbo. Billiqad may wax ka cuneen ma ogi. Ayeydayaa waxay tiri baledkii oo dhan waa la billiqaysahaa, ducadeyda aqbal ma aha. Maxaa jiro? Laga yaabo inaan maal billiqa eed suuqa kasoo gatay, tiri, oon cunay. Ma fahamta? Marka kuwa waxaa jiro oo mooryaan ahaa, odayaal ah. Fiiriya, nin Habar Gidir ah oo miskiin ah oo xalaal quudato ah oo lacag leh aa meeshan dukaan ku leh. Saddex odayaal waa hadda odayaal dhaqameedka waxaa u taqaaniin oo Hawiyo. Intay soo tashtaano ay mid mooryaana waxay leeyihiin ninkaas kalarka ku dheg, annagaa garaynayne miya? Haa, wuu soo baxaa ninkii Habargidir, miskiinkii dukaanka lahaa oo in adeerkiis ahaa uu ku dhagaa. Qoryuu qaadanaa, kiisku iska waalaa, lacagtayda isiiyuu leeyahy. Wuxuu leeyahay, ina adeerow, aniga maba ku aqaane, goormaad lacag igu yeelatay? War lacagtayda halkaas dhig. Markaasuu leeyahay, bal u kaadi, bal lacagtaanayta iyo odayaasha waa kuwaanaa dug, maxaa rabtiin? Bal hadda ninkani wuxuu leeyahay, waa hadda saas yaa oy cadcad, wuxuu leeyahay intaabaan ku leeyahay. Bal hadda waa lasoo heshiiyey. Ninkaas waxaa la rabaa $1000 in laga qaado, $100 waxaa la siinaa mooryaanka u fuliyey, 900 oo kaleeto odayaashii aa qaybsanayo. Yaa waay ninka la dhacooy? Habar Gidir le waay, because kas yaray ku og yihiin. Oday dhaqameedka iyo odayaasha Hawiye aa sheegaysiin saasay shalay ku qaraabanayeen. Maanta may marka Hawiye u naxaayeen? Wiile adeer u yihiin ay furanayeen, ay dhahayeen, war adigu ku dhaghay, wax un baan ka dhalinaynaay. Markaasaa ninka qoorta loo galaa. Markaasuu leey, war ninkaas ma aqaan, waa i taqaanaan anigoo hebel hebel ah, ninkan goorma wax ku waa saaqid mooryaan ah, war heedhe sidaas buu leeyahay. Adigu wax cun isaga fuji. Hadda meequu sheegtay? 5000. 5000 mahaayu leeyahay, dukaankayga $1000 ku jirto, soo daymi, hadhow dukaankaaga ka bixi. Waa oday dhaqameedka, culamaa udiinka Hawiye la sheegaayo. Habar Gidiraa saa sameynaysa, iyo ku sameynaysa ina adeerkeed ma taagnaay? Haa, odagaasayta Habar Gidir oo ahay, dariskeena oo xalaal quudato ahay. Yaa ku sameynaya hadda? Waxaa ku sameynaa caaqilo maa la dhahaa mase cuqaymiya ma aqaan, iyo adiga cawaanta Hawiyo. Okay, waa kuwii garta usoo qaadi lahaay, waa kuwii usoo garamin lahaay, waa kuwii usoo dhicin lahaa xaqooda, waa kuwa hadeertaanayt inta koofiyadaha dheerdheer loo soo geliyey, ma aragtay, ee la dhaho uqaashi Hawiyo. My goodness, fuck that shit. Okay, that is not cuqaal, he is old Mooriyaan. Kan mooryaanka dadka dilaana kaasaa dhalay. Okay, shirkadahoo dhanna waxaasay ku sameynayeen. Hawiyo, Hawiyaa khatar ugu jiro. Tuu Hawiyo ku sameeyey Daarood kuma sameyn. Waa nacalatullah caleyk de, aqli ma qabo, waa gasac eber eh, dabada ka duleelo, waa ku shubay. Marka maanta dhan 30 sana la dhaaminayaa, aawahe weli eber waaye. Hawiye ah shan duleelow yeeshaba hadda. Marka Maxamed Siyaad Barbaxay hal duleel leesba qabayba, hadda shan duleel, gasci waa mirire, dabadaas ka duleelaa. Okay, 30 milyan xitaa haddoo qaato weli waa sii baahan yahay. Waa ku shubay le Hawiye, waa ku shubay le, dabadoo ka duleelaa. Caqligana saas waayo, saasuu u foorinaa, because inti cilmiga laheyd oo caqliga laheyd asaa iska dilay. Intaan kale naga xareeyano, maxaa masaakiinta u qarxinaysiin? Intaan waaweyn oo dulanka wadda waa taqaaniin, halkaas ka toogano, na dhaafi. Annakana wixii sheega dhahdaan sheeganaynaa. Daarood marta inaan sheegano diyaar, Isaaq marta inaan sheegano diyaar, waa soo galaynaa. Kuwaan lee naga leexiya, laakiin because ani adeer doqon ama rabo. Ninka aan dhulka iga heesto, adeerkay Abuukar Cismaan Garo, okay, aw saaxiib la yahay hoos Qaasim waaye, waa run, dhulka waa leeyahay, laakiin anigu maxaa dhahaahe? Gaal Jecel, naclatullah caleyk. Abo abo abo, doqonnimo, doqonnimo ku jirto. Abgaal wax ka doqonsan Gaal Jecelanka haaya mago, nacalad baana ku taalo. Okay, nacaladii ku dhacdayna dee weliyay wadataa, waa isdaba jiide. Ogaaska Gaal Jecelna muxuu dhahay? Garaan ku jiraa aniga. Ogaaska Xaaji Saalax ilma adeeraana mogtahay, ilaa ogaas bahda ogaasyadaan ahee.
Haddana waaba expirebo. Muxuu yidhi? Anigu garaan ku jiraa hadeertaanayta, arrintaan ayaan aniga ma geli kari. Oo Xasan Qaasin, maxay tahay garta aa ku jirtid? Carshee garta aa ku jirta anaa sheegaya. Isbaaro oo walla weyn, laba mooryaanoo gaal jecel hoo oo jidgoysma dhigatay oo meesha isku dagaashay, gartoodoo ku jiraa. Xoolo xalaal oo walaalkiis adeerkiis uu ka dhintayna garteeda ma galaayo. Dhal ogaasaan ahaya marka ogaaskayga waa kaas. Mooryaan garteedaas ku jiraa, xalaashana maba taabtabo. Anaa kusoo dhaweynaya marka intaas kusoo fadhiiso. Fuck you ogaas, because shalay toole Xasan Qaasim markuu noolaa kabaha u wada wadeen, booyaa u wada aheedeen kuligiin boy. Okay, bilcaan waa hadda see yeelay iida ninkii qaataa maalkiisa ay leedahay see yeelay. Waree xoolaha anaa iska leh, yaa ku dheh nin inaaga wax dheer maxay isdheeryihin ii sheegbo. Maanta naagahaaba 200 ebo. Okay, nin waa kaa dhamaatay. Okay, especially Hawiye. Oh fu expire long time ago. Okay, marka ani maxaan ku dhahooyaa? Sameecado weena inta ii taalo. Okay, intaasay dhan tahay maku tusaa halaho ay dhan tahay lee qaraxaa dhacay markii la dhaho waxaan ku tuurtaa, aan ku dhahay garbasaarada tuura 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 maqli jirta aan ku tuurtaabo. No, sorry, waxaa samaysa waa is ogtahay. Dhiib xaqu naaska, sorry dhe walaalkaa. Kan kalow badda lagu raaciyo wixii soo samaysa waa ogtahay, adina sorry dheh. Ma dhehaysid maahino hee adina dhulkaaga waa lagaaga fadhiyaa, musiiba a kaaga fadhiso oo hawii la yiraa. Adigana geesaha le soo qarxi iyo mata maxaa la dhahaa maatida iyo masaakiinta iyo naagaha uur kale iyo caseeyaalka iyo soo qarxi, kuwaasaan kugu ogaa. Inta dhiman maaho xaflad ku tuur. Okay, FIFA Somaliland aan le war haddaad goosataana darbi weyn isaga wareejiya, nacalada uray soo dacawaanta ah inta meesha ku jirtana soo ceeriya abootadee reer waqooyi iyo shan farac Abgaal iyo Habargidir iska dhal waaye de. Markaasuu ku leeyahay abootadee reer Burco ahaan jirta. Baan badan soo buri, soo buri banaanka soo tarxiil, Sacuudig baa soo tarxiila. Waa aad u haysanay sabow qaba adi markii lagu bambeynay saaxib. Okay, sabaas Xamarku qabay waa aad hadda u haynay kusoo celi qaraxiisi yaakhi, soo celi, soo celi, because I like to see it markay qarxayeen ay dhahay markin oo markaasay odagii kaleeto oo madaxweynaha u ahay markuu jaakada soo gashto oo dhaho mahaanaan joogsaha igu sawir aniga, mahaanaan joogsaha igu sawir ha markuu dhaho markino waa kuu soo galaa. Fuck you oo kule cawaankiyo ilmaha adeerka u tahay waa waxa go-an waa kuu sheegaa, ma fahantay? Because ceeb ma u dhimanaysid. Okay, cadaabka aakharana waa kuu dambeeyaa. Kuwaa dhashayaa Turki keentay wiil Xasan Sheikh uu adeer u yahay. Fiiriya, 1000 cunugow dhalay, jaamacado Turki iskoolaaduu geeyey. Hal wiiloo adeer u yahay oo Soomaaliya ka keenay. Muxuu dhahay? Baabuurka kuwa ku geey ku soo celi. Wiilkaas adeerkoo u yahay $300 oo bisha siiyaa, Xamarowna ka dhex dhiibaa. Okay, hab eedadiis oo Kaaraan deganoo siiyaa oo dhahaa qabso, waa kana igaarka mishaarkiisii. Wiilkan adeerka oo u yahay ilmahaan markaad dejiso adina koorsadaasaan kaa bixinahay qaado ma dhahaayo, because waa cawaan. Because koo dhalay iyo kan walaalkiis oo dhalay waxay isdhaamaan, because damiir ma leh. Okay, kaaga jaamiciyow noqday ee beritoole haddou dhaawacma yaa qabanaa shaqadiisa? Oh, darawalka maa qabanaya? Because darawalka adaa hadda u diiday, koorsada maka bixin kartid, hantidii Xamar oo dhan ana wadataa. Marka wiila adeer u tahay markaad u quuri weysid, Soomaali Maxamedna u quuraya? No, wiilka aa adeerka u tahay koorsada ka bixi. Markuu ilmahaaga ku dejiyo iskuulka, please asagana galaas kaleeta ha galo. Ilaahuma computer xitaa ay ahaato caadi oo typing ah, typeka xitaa oo ahaado, ka bixi yaakhay, adeeraa u tahay, caruurtaadii hore i gadaal u wadaa. Aawahe aqligii? Marka wiiluu adeer u yahay wuxuu u quuri waaya hadduu Soomaali Hawiye usoo wado. Waa sugaynaa unukane, xay naga dhibeehe, anuk waa sugaynaa. Ma fahanta? Wax la iska qaadaa ma jirto. Marka dowladda Waceesla kheyraan kuu dhaafay. Okay, dowladda kaleeto maxay magacii kaloo hadda sheegaya in waa kala dhuma haddaan qorane.
Walalala, ma laysu arxam meeshaaneeti? No arxan. War askarta Daarood oo garka dheer oo qamiisyada cad oo sarwaalada gaagaaban, aad baa idin soo dhaweynaa ku iri. Kowdhe, qarxiya, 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 qarxiya. Kitaabadana soo badiya. Waxaad tidhaahdaan dabargoynta Hawiyo daay keeno, Hawiyo ha qarxo. Laakiin sorry maxaa noola dhihi waa iyo macsokor maxaa noola dhahaa? Saa anoo tii la yaabanaa iyaan hor Facebook ka socotay heestaana maanta la iisoo diray. I was in shock. I was like, "What? You don't even know what happened? No, really, really?" Well, I was like, "Oh my God, this guy should know what happened." Waaba khasab inuu ogaado wixii dhacay because there was 91, 92, 93, saaxiib. Okay, koo ila dhasho, eedadee dhasho oo hadeertaan oo degan, ma aqaan, Holland ma Switzerland degan, Cismaan Yuusuf Muuse la dhahayo, jabhadiyuu ku jiray. Daaroodan barsana, Daarood, Daarood intaa ku baratay adiga horta yaa ku baray? Geeliyaa lagaa keenay beremi isugunta, waxaa lagu geeyay birbaati, magacaaga qorow lagaa baray, jaa qabtiyaa dhacday, Daaroodas bursaday, dabadaa firirka soo gala, isagiyo labadaa la keenay. Waxaan dhahay, maxaa ka doonta horta? Kow yaa waa kaa bursanaysa iyo kan horta la bursanaa ma kala taqaanaa? Lamadaba isku weji waaye. Cawaan ku dhalay was dheh, waa saas, kulligood waa saas. Marka ha socoto. Haddaan been sheegaayo dee kaasaan ka reebi lahaa eedaday ee dhashay. Okay, marka wixii dhacay waa wada ognahay. Miiska ma wada imaanay, ma xisaabtanay, ma aha, soo maaha? Dee Daarood maatidaada baddaa la raaciyey, adiguna kuwaan laamiga ku tirtir, aan aragna wixii soo baxo. Okay, intaasay taa idin sheegi lahay. Maskiinkan yaroo dhahaaya maxaan bi'iyey ooba confuseka dreamka ku jirane, then intuu ka daawanaa. Marka heesahaas oo kale next time qaad markii la dhaha, wuxuu dhaha guriga horta aan ku deganahay xalaal miya mase xaaraan? Okay, dhasha mooryaan, wallahi billah, amaana cawada ka noolaadan ku dhahay, waara gocaan ku dhahay, waa idin soo dhaweynaa, qarax suga dhan, qarasta iska bixiyaan ku dhahay, waxaa rabtid walaaq.
Habeen labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaayo, dhegu ila buuxayaan, hurdada gami waaye jiifka, hadduu galo meelka yeedho dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadno, waxaan galabsaday dado waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Dhagahayga ku raaxaystaan. Afku dheh anaa ku kaa Anaa kuu kasaa kawdha kanaacada iska shooshi saaxiib, iska shooshi. Okay, iska shooshi. Cid dhan oo digsi bariis dabka u saaran yahay oo hoobi iyo guriga la go'ay oo burji ka bisle bariis badbadaa saaran yahayna waa aragnay Xamar dhexdeeda. Yaa soo tuuray? Qanyaro nin la dhahaa noo soo qaybin jira subax waaga markuu baryo, hoobii shan xaba dhinacaan, shan xaba dhinacaan, shan xaba dhinacaan. Cid dhan oo dabku canjeero iyo wax u saaran yahay iyo shaa, cidda dhan waa maqan tahay, goda inta ku yaal qaacaay, jalmad shaahna meeshaan uu ka burinooyaa. Waay oo qanyaro hoobiyihiisi sagaal cunug, habarti, odagii, kulli waa maqan yihiin dhulka hoostiis, qabri xitaa ma rabaan kuwaasayti. Wisht yaa isweydiiyo aawahe asine ilaa uu ka qurmo xaafadii xitaa uu jiifa meydkiis asoo noolow qurmo, xaafadii dhan looga guuray, korkiisaa soo uray. Ma sheegaya aas qaran. Allahu akbar, aas qaran maaba iigu samaysabo. Okay, kuwii oo godka dhulka guriga la galayne, sagaalka cunug iyo habartood oo jalmadkoodii bis oo ka heray iyo burjikadii oo iika iyo sariirahooda dhulka galay, iika aas qaran maxaa loogu sameyn waay? Aawhe oo runta mala sheegaayo, run sheeg. Ha dhal mooryaan, maxaa dhahda adina? Maxaa soo qoray? Miskiin, haddaa iigu jirtid oo hadalkan aad dhibsatay oo caay ii soo qortay, block adle issaar. Okay, because that's what will happen anyway. Haddaan arko adoo iigugu jiro oo meeshaana ka soo caaytamaayo, ma aragtay, two face kaawadaa tahay, and I'm gonna block you and fuck your ass too. But block ada isa saar, axsaan isku samee intaan lifeka ku jiro, block ada isa saar, because inta dhal in iigu soo qortid luuqan indha daraandar iiwad sheekada. Two face kaawad ma jecli, but Hawiya dhaqankaaga waaye dee, ceebtaada maahin, caadadaada waaye. Because maxaan bixiyey? Ma tuugsadee maxaan nusbooska bilaqada ka bax. Taas waxaa bi'isay dadkii allaysi. Sorry dheh, magdhowna dhiib, magdhowna dhiib, qasabaa lagaaga qaadaa. Hadda ba lagaa qaadayo. Aawe canshuurta Xamar? Canshuurta Xamar aawe? Hirshabeelle xitaa mala siiyaan ku dhahay.
Magdhawaa loo qaadanayaa, saaxib, ma xisaabta maahe. Cawaankii waa kan, gorofkii koombadii eberka ahayd Hawiyo, koomba caano boor ma aragta oo dhammaata adi oo dabadana ka duleesh, galow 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 galow, saddexda aa soo dhahdaa, xoogaa yar afka loogu ridaa, inta kaleetana qaraxaa la siiyaa. Been miya? Alla xisaabtamahe, alla xisaabtamo. Hargeysane naga dhaafanoo neecdo. Ree waqooyi Somaliland naga dhaafo idinka baanta iyo waan ka xunnahayda iyo naga dhaafo. Cawaan waa Hawiyo, runas umalaynaa beriyaas kuusoo guuraa. Joog dhe meeshaada, qaraxaaga meeshaada la joog dheh, dabadan ugu soo dhaca inta meesha ku jirto. Nacalatulla caleyk. Naagihii umulaha ciyaalka waxa wasay waa Jareer Weyno iyo Hawiyo oo Burco joogay. Dabada uga soo dhac, soo bixi banaanka, qaraxooda keen, hilibkooda meesha ku gogo-een. Who cares? Nabad ma rabano, xoolo islaameeduu ku dhegan yahay. Dee nabad hadduu rabin dee lama caabudaayo. Maada fakarka waa la gubayaa. Okay, maxay kugu tahay Hawiyo? Qaacaan kugu ogahay, anigana xafladaad igu og tahay. Xabad leeska qaadi ma maxaad rabta roogso, maxaa iga qaadahe? Ani dhul meeshaas ku yaalla, Xamar ku yaalla, aada billaqaysatay, mahaanaan ka joogaahe, xaad iga qaadee? Caloosh intay ku dhan tahay 30 naagaad waxaad ka dhashay 12 cunugoo kala nooca. Ma fahantay? Daahir Sheekh Cumar, wejigaagan haddaan soo dhigaa life markaan ka baxo. Naclatullah caleyk, akhasunaasaa tahay. Mareexaanaa iska leh, Mareexaanka naftigiisa yaa kuu banay xoolihiisa? Anaa iska leh xoolaha, mana ku nasanaysid, waana ka baxey. Abtiga Sheekhdoon soo maha, xafaayadaadan kugu ogahay yaakhe. Okay, xafaayadaad, because tuug intuu meesha joogo maxkamad Xamar uma socdo. Acuudu billaahi min ashaytan. Maxkamadda Xamar 2018ka aan tagay, oday waxaa joogay ceer ah oo wiilkiisa iyo asagaa waxay isku haystaan dhul. Wiilka wuxuu taagan yahay, "Aab, waa inaan ku dhaxlo, dhaxalkayga isii." Odaygana wuxuu leeyahay, "Anigu ma dhiman." War anigu ma dhiman, waan joogaa. War haddaad joogtidaa la yidhi, haddii kaloo shaqo kumadihi waxayga aan kugu, haddaad lacala dhimato waxaan kaa dhaxli la waa billaqa waxa dhane, waxayga wax iga sii haye, haddaan ku tahriibayaaye. Waxaan iri, haye, maxkamadii maaba Habar Gidir wiil iyo adoogiis isla taagan. Haa, okay, maxay iska rabaan? Odaygii noolal dhahoya waa lagu dhaxlaa lacagti, kabacdi inuu ku tahriibo rabaa. Meeshaas ma anika gurigii bilaqad ah balaaska dhexlaya iyadoo la noolyahay, kii dhiman waay xitaa usoo noolaa la dhexlaa. Waxaa iri, maxkamadan oo saan kuwaan may kala bixisaa? Haa, okay, kuwaan say u kala bixinaysa, siday u wareejinaysa, markuu odagan daalo isagaa wiilka iska siin doonaa la yiri, because maalin walboo yimaada kis baa laga qaadayaa. Taas ma ani markaas warqadayda bo documentiga Maxamed Siyaad Baraan wataa, maba akrin karaba kan maxkamadda joogaya. Cadaaladna kaba fogba, diinna weligiisba naweytu ma dhihin, mana ashahaato. Nin Hawiyaa Muslim abaan, okay, been waay. Xajka ma tagaan? Oh yeah, fan waa soo xajiye, waa hee tagee mihiye, cabad ma ka jirta, kulli faalso waaye. Laakiin dad nasaba ma jiraan. Yes, waa laga hadal badiyey, laakiin wixii la dili waayo waa aamuseen, because nin walbo oo hadlo oo dhaho aryac saan ma aha, madaxuu ka tooganaya Hawiyo. Maxaa ka qaadi kartaa he? Marka qaraxaan kuga ogahay, masraxa furan inta ii soo fadhiisatid iyo meel oo dowladay leedahay lagulahaa, maxaa la ii tooganaa? Maxaa la ii qarxinaa? Wadnaa i gariiri kulahaa. Adiba dadkaa gariirinays, dhulka la goynays yaakhe. Subax walbeeta xaafadeena 15 hoobiya u qornaay. Dhakhtarkee qoray? Ilmaha la kala bibixinaya la dhahay, saddex xagga ha joogto, saddex xagga ha joogto. Musqusha waxaa orod aa lagu galaa, orod aa lagu soo baxaa minankan dhexdiis. Waan i xoreeyahe Hawiyaa, ani i xoreeyey, xurriyaduu ii keenay. Musqushiyaan roor ku galaan ku dhahay, roora kusoo baxaa, lacalla hoobiya hadduu ku dhaco, jiibaa iska socoto. Ma intee u socotaa? Maxaan kaa haleeyey? Ow, kan baxay muxuu haleeyey horta? Eeda dhuux iyo gabdhaheeda maxay haleeyeen? Ayaa isweydiihe. War kheyr baa idin dhaafay. Kow dheh, maskiinkaa calaa calaa ma aragta aa boornaha igu kiciyey. Kow dheh, boornihi uu kacay. Marka waxaa waaye runta waa iqabate, ma fahante? Naagahoo soo nagnaglaynaya iyo kuwa oo qaniisiin oo waxaa jira mogtahay oo Hawiye ku marsiyooda, laakiin abloolayaal ah, jeebka dambo dabada looga rakibaa jirto. Okay, marka waxaa waaye markuu nin soo waayo uu soo galaa lifeka, markaasoo dhadhadhadhadha dhahaa dabada gus marka uu soo waayo.
Magaceyga hataan kaa maqlo, videogiinaan keenaa. Each of you waa istaqaaniin, okay? Moorayaan moorayaan dhashaatiin, nacalad baana idinka iyo aabihiin iyo isarkiinaba ku yaalo. Nacalatullah caleyk Hawiye. Anaa ku leh, maxaa iga qaadee? Come to mama, fuck you, bye. Hargeysa baadhiyan kugu ogahayaakh. Qarax markaa maqashid, music hore ka shido.